بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى، وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله، إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Suurat Laxzaab ayaan kusoo dhex jirnay. Aayadda 33aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Aayadihii lagu sheegayay aadaabta xaasaska nebiga sal alla alay wasalam looga baahan yahay iyo guryihiisa ayaan kusoo dhex jirnay, innagoo soo sheegnay aadaabtani inaysan khaas ku ahayn dumarka nebiga sal alla alay wasalam ee dumarka muslimiintu ay la mid yihiin, oo akhlaaqdan iyo dhaqankan wanaagsan iyo qiyamkan in iyagana looga baahan yahay. Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi isagoo sii wada arrimahaas: waqarna, sugnaada dumarkii nebigow, qarna sugnaada, fii buyuutikunna, guryihiina dhexdooda ku sugnaada, walaa tabarajna, ha ismuumuujinina, quruxdiina ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati, jaahiliyada ismuujinteedii oo kale, al uulaa ee horreysay, jaahiliyadii horreysay siday quruxdooda u muujiyaan oo kale. Wa aqimna, ooga oo toosiya, alsalaata, salaada ooga, wa aatiina, siiya, azakaata, sakadana siiya, wa aticna, yeela, allaha alle iyo warasuulahu, rasuulkiisa yeela. Inamaa yuriidu allahu, alla wuxuu inuu doonayaa, liyudhiba, inuu tagsiiyo, cankum xaggiina, alrijsa, qurunka inuu idinka tagsiiyo iyo xumaanta, ahla albeyti, yaa ahla albeyt, aalu beytkiyo, beyt nubuwa, nebiga gurigiisa dadkii ku noolaa wey macnaha. Wayutahirakum, inuu idin dahiro ayuu doonayaa alle, tadhiiran, dahirid, dahirid iyo nadiifin dhammaystiran inuu idin nadiifiyu doonaya. Guryihiina ku sugnaada baa layidhi, oo guriga u bato oo jooga, xaaje iyo dan inaad u baxdaan mooye guriga joogaa laleeyahay. Sababta saa loo leeyahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala axkaamtiisa xikmad ku saleeya. Xikmadda weynay ku jirtaayo waxay tahay dumarka mamlakadooda iyo meesha sharaftooda ku jirto waa gurigooda. Siduu nabigu sheegay sal lla alay wasalam, almar'atu cawra, haweenaydu waa cawro, fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan buu nabi sal lla alay slam. Markay baxdo shaydaankaa ka faa'idaysta, shaydaankaa dadka ku lumiya. Wa aqrabu maa takunu biruuxi rabbiha wa hiya fii qacri beytiha buu nabi sal lay slam. Ilaahay naxariistiisa markay ugu dhowaansho badan tahay waa markay gurigeeda ku jirto. Sidaas daraaddeed ayaa waxyaalo badanoo ragga la saaray oo guriga banaankiisa abaa iyaga laga riday. Waxaa la yidhi salaadii gurigaa idiin fadli badan, bal gurigaas sii kala fadli badan. Mar walbo guriga gudihiisa salaadu ay tahay waa sii fadli badanta, sida xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa intaa lagu dadaalayaa cifada iyo dhowrsoonaanta iyo ilaashanaanta bulshada iyo guryaha, qoysasku inay ilaashanaadaan, wabitaali bulshadu inay ilaashanaato oo laga ilaashanaado waxla wixii wasakhayn kara bulshada macnaha iyo dhaqan xumada. Marka guryihiina ku sugnaada baa layidhi. Waxaa la daba dhigay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Tabarujka waxaa la yidhaahdaa haweentu inay muujiso quruxdeeda, inay muujiso banaanka geyso. Dumarkii gaaladaa waxay samayn jireen jaahiliyadii islaamka ka hor, haweenka mid walba jidhkeeda meesha quruxda badan ayay muujin jirtay oo marada ka qaadi jirtay markay jidka marayso ama shawaaricda marayso ama mujtamaca dhex joogto. Midi Maalan luqun quruxsan luquntay banaynaysa, midii gacan quruxsan gacantay banaynaysa, midii kubab quruxsan kubabkay banaynaysa, mid walba meeshay u quruxsan tahay bay banaynaysa. Marka dhaqankaasay lahayaan. Waxaa leeyahay marka quruxdiina ha muujinina oo banaanka ha geynina siday samayn jirtay jaahiliyadii hore ee islaamka ka horreysay. Idinku gabdho muslimaadaad tihiin, jaahiliyaad ma tihin, inaad qaabkii jaahiliyada u dhaqantaan maa macnaha saasaa la leeyahay. Macnaha gabadha muslimadda ah lama rabo cawradeeda ciddii loogu talagalay cid aan inay aragto, ninkeeda iyo intii loogu talagalay ka badan inay aragto lama rabo. Waxay noqon kartaa haddii aan la qarinin oo la asturin dabin shaydaanku uu ku dabto ragga, akhlaaqda ku fasaadiyo oo bulshada ku dumiyo. Shay wuxuu noqon karaa uu adeegsado dhibaatooyin weyn baa ka imaan karaya, zino iyo xumaan iyo faaxisho iyo foolxumo iyo waxaasoo dhan bay macnaha iyo irid u tahay macnaha. Marka quruxdaa la leeyahay quruxdiina ha muujinina, macnaha waxaa laga wadaa sida nabiga sal lay slam ka sugan xadiidka saxiixa Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen, dumarku haddii ay guriga banaankiisa dan ka leeyihiin waa soo danaysan kartaan baa leeyahay. Laakiin maxaa la doonaya markaad soo danaysataan, soo danaysanaysaan inaad asturan tihiin oo jidhkiinu uu asturan yahay ood xijaabkii qaadataan, xijaabkaa laftiisuna mid isaga laftiisu indhaha soo jiidanaya uusan ahayn. Ayadda inoo soo socotee darsigeenna kan ku xiga inoogu imaan doonto insha allahu tacaala ayaan kaga hadli doonaa xijaabka iyo shuruudihiisa. Laakiin waxaa laga wadaa ayi shay oo qurux keeni kara oo indhaha soo jiidan kara oo sababi kara raggii inay wax hunguriyeeyaan, waa inay gabdhaha muslimaadka iska ilaaliyaan markay guryahooda ka baxaan, macnaa oy dantooda u baxaan. Salaada toosiya baa layidhi, sekadana siiya, dadkii mudnaa siiya, Allah iyo rasuulkiisana ateeca oo amarkooda qaata, waxay idinka reebeenna daaya. Waxaa layidhi waxaa laydin jidaynayo, axkaamta laydin jidaynayo, aadaabta iyo akhlaaqda laydin jidaynayo, danta laga leeyahay waxa uun la doonayaa in laydinka dahiro, laydinka nadiifiyo qurunka wasakh. Maxaa qurunka laga wadaa? Dunuubta wey, macaasida iyo dunuubta iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada in laydinka dahiraa la doonaya. Waxaa kaloo la doonayaa wayutahirakum tathiiran liyudhiba cankum alrijza, waa macaasida. Wayutahirakum tathiiran si guud qalbigiina, akhlaaqdiina, caqiidadiina, suluugiina kulli in la dahiraa la doonaya. Dad hagaagsan oo nadiif ah oo dhowrsoon oo qiimo leh in laydinka dhigaa la doonaya. Aalubeytkii haddaad tihiin, ahlalbeytida waxaa laga wadaa guryihii nebiga sal alay wasalam, xaasaskiisaa laga wadaa. Oo ahlulbeytiga, ahlubeytka marka ugu horreeya waxaa ku dhaca oo loo yaqaanaa ninka xaaskiisa. Atacjabiina min amri illahi raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti, saas way macnaha. Ahlubeytku waa xaasaska, xaasku marka hore ku dhacaya, wixii kale guriga ku nool iyagu tabac u yahay, iyagu raacsan yahay. Sidaas daraaddeed baa aayadahani dadka ugu horeeyay ka hadlayaane Ilaahay uu leeyahay inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa wayutahirakum tathiiran. Kow marka ugu horeysa xaasaskaa soo gelaya, xaasaskii nabigaa soo gelaya sal lay slam. Maxaa yeelay aayaduhu iyagay ka soo hadlaya, siyaaqa aayadaha hore iyagay ka soo hadlaya. Aayaddan marka la dhaafo midda ku xigtana waxay tidhi wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna, waa guryahe, waa guryihii xaasaska. Aayaduhu siyaaqooda iyo lixaaqoodaba waxay ka hadlayaan waa xaasaskii nabiga sal lay waslam. Saas daraaddeed ayaa marka koowaad aayadahan dadka ay ka sheekeynayaane Ilaahay dahirayo, nadiifinayo xaasaskii nebiga inay yihiin qur-aanka ku tusayo. Axaadiista nebigu waxay ku dareen sal lay wasalam dadkan aayaduhu ay sheegayaan Faadumo iyo caruurteedii iyo Cali iyo Faadumo iyo caruurtay dhashay. Oo axaadiis dhowr ah ayaa waxaa ku sugan nebigu sal lay wasalam intooda intuu isu keenay inuu yidhi allahuma haaulaai ahlu beyti wa ahlu beyti axaq faadhib canhum alrijsa, nabigu yidhi sal lay slam. Ilaahayow aalu beytkaygii wey kuwani, aalu beytkaygaa u xaqnimo badan, ilaahow qurunka iyo xumaanta ka tagsii intoodaasuu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Axaadiistaasi waa xadiis sugan. Marka yaa gelaya xaasaska nebigu horta waa kow oo dee arrinta laga hadlayeyba iyagay ku saabsanayd, ayaga muran male inay gelayaan. Waxaa kaloo axaadiista nebigu kusoo dareen Cali iyo qoyskiisii, Faadumo nebigu dhalay, Cali bn Abi Taalib iyo Xasan iyo Xuseen iyo carruurtii ay dhaleenna nebigu salawatu rabbi wasalamu caleyh axaadiistiisa ayuu sheegay iyaguna inay gelayaan macnaha. Ayib, waqarna sugnaada dumarkii nebigow, fii buyuutikunna guryihiina ku sugnaada, oo guryihiina jooga inay daniba idin saarta mooyaane. Hadday dani idin saartana dantiina markaad soo gudataan soo noqda. Saasaa loo baahan yahay gabadha muslimadda inay tahayo, ma loo baahna inay iska wareegeystaan. Mushkilo wey ina haysta, yacni inay uun iska wareegeystaanoo qolqolada wareegaanoo suuqyada wareegaanoo guryaha la tiriyo macna la-aan la iska socdaayay, wax macnay keenaysa ma jirto. Ilaahay naxariistiisa dumarku waxay ugu dhow yihiin markay guryahooda joogaan. Inay daniba idin saarto mooyaane muslimaadku waa inay gurigooda joogaan. Hadday dan u baxaanna dantii markay soo gutaan waa inay tartiib gurigooda ugu soo noqdaan. Masaladaana waa masalada gaaladu inagala dagaalamtay oo weerarka adag lagu qaaday ilaa haddana lagu hayo, in dumarka loo tuso gurigoo la joogo inuu yahay xabsi, inuu yahay xabis iyo jeel inuu yahay. Waa la dacaayadeeyey dumarkii. Marka waxaa lagu yidhi yaaca oo guryaha ka yaaca. Xaggeen u yaacnaa? Suuqa gala. Waa laydin addoonsaday, waa laydin gumaystay, waad xidxidhan tihiin, kan carara. Xaggeen loo carar? Meeshaasaa sharafka ku jira, qiimuhu halkaasuu idinku jira. Halkaa Ilaahay meeshuu idin gartay markaad ka tagtaan oo laga baxay waa marka macnaha waxa wey la duloobaya. Waa dhibka maanta ina haysta wey macnaha. Waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna, ha ismuujinina, quruxdiina ha muujinina, tabaruja aljaahiliyati, jaahiliyada muujinteedii oo kale ama jaahiliyada ismuujinteedii oo kaleeto, aluulaa ee horreysay. Jaahiliyadii hore say isu muujin jireen oo quruxdooda u muujin jireen oo kale ha u muujinin. Aluulaa waxaa loo yidhi, waxay culimmadu qaarkood leeyihiin waxay ishaaraysaa jaahiliya dambe oo dib ka soo noqon doonto. Ilan aluulaa haddii la yidhaahdo mid dambaa jiraysa, waxaa laga yaabaa in la ishaarayo oo qur-aanku ishaarayo, wallahu aclam, tan aan maanta ku jirno o kaleeto, oo yani waxa weye gaalada iyo mabaadidii gaalada iyo dadkii intay qabsadeen dumarkii inay isqaawiyaan oo maryaha dhigtaan oo guryaha ka baxaan oo laga ganacsado oo wax lagu xayeysiisto oo wax qiimo la-aana in laga dhigtay, oo si alla sidii la doonaba loo heli karo, nin alla ninkii doonana heli kara, qiimihii la doonana lagu heli karo, macno la-aan baa la dhigay. Marka Ilaahayna muxuu la rabay subxana wa tacala? Halkaa inay ku asturnaadaan, si qiimalana ay guriga kaga baxaan, guri kaleoo qiimalana ay tagaan, iyagoo qiimaysanna adduunka ay dhaafaan. Saasuu Ilahay la rabay subxana wa tacala, qiimahaasuu la rabay. Laakiin gaalaa qiimihii ka qaaday iyo caqli xumadooda iyo diin xumadooda in badanoo ka mid a. Markaasaa waxay noqdeen waxa aan qiimaha lahayn macnaha. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa wa aqimna toosiya asalaata, salaada toosiyo hagaajiya, wa aatiina siiya azakaata, zakadana siiya, wa aticna yeela Allaha alle iyo rasuulahu rasuulkiisa. Inamaa yuriidu wuxuu un doonayaa Allahu alle liyudhiba inuu tagsiiyo cankum xaggiina arrijsa, qurunka inuu idinka tagsiiyo, macaasida iyo dunuubta iyo waxaana laydinka ilaalinaya, waxaana la rabaa in laydinka ilaaliyo. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, aalu beytkiyow, waa nida, waa munaada. Ahla albeyti, yaa ahla albeyti, yani aalu beytkii nebigow, waxaa la doon alla doonayaa inuu xumaanta idinka tagsiiyo, wayutahirakum inuu idin dahiro buu doonayaa, tadhiiran dahirid, inuu idin nadiifiyana alla waa rabaa subxana wa tacala. Qalbigiina inuu nadiifiyo, xubnihiinana nadiifiyo, akhlaaqdiina nadiifiyo. Waxaana la doonayaa in laydinka dahiro, dad dahiran aada noqotaan. Shiicada calayhim min Allahi maa yastaxiquun, nimanka shiicada la yidhaahdo ayaa aayaddan waxay u deliishadeen in ay aalubeytku macsuum yihiin. Aalubeytkiina dumarkii nebiga way ka saareen. Waxay yidhaahdeen waa Cali iyo carruurtuu dhalay, Faadumo carruurteedii, Xasan iyo Xuseen iyo intii ka farcamay. Weliba Cali maa, Faadumo carruurteedii, Xasan iyo Xuseen intii ka farcantay. Meeshaa way meeshay ka keeneen 12-ka imaam ee macsuumka ay ku sheegeen, khaasatan raafidada ama nimankan Imaamiyada la yidhahdo. Markaasaa waxay yidhahdeen waa macsuum. 11-ka imaam ama 12-ka imaam waa 12 imaam oo aan gafin wey. Xageed ka qaadateen inaysan gafin oyna khaldamin? Waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa aayadda qur-aanka wayudahirakum tathiiran, waaba la dahirayba, yudhiba cankum rijsa, maba gafaanba. Oo bal dumarkii nebiga ka warramaa layidhi, kuwaasi aayaddu kamama hadlaysay dheh. Waad iska garan ninku mootay haddii hawo qaadato, hawo hadday qaadato nusuusta qur-aanka iyo sunnada Hawadii isaga qaadatay buu doonayaa intuu nusuusta luqunji baadho meeshuu isagu siduu macnaha waxa ku qanciyo xumaantiisii inuu leexiyo. Saas way macnaha. Kelimada wayudahirakum tadhiiran qur-aanka iyo sunnaduba way isticmaalaan, cismana lagama faa'iidaysan, kuma tusaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha, ma cismay keenaysa? Maya. Midda labaad, haddii yani inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran, cismo haddii laga faa'iidaysanayo yaa ka faaidaysan lahaa? Xaasaska nebigu soo mudnaanta koowaad mayna yeeshay? Ayagaa mudnaanta koowaad yeelan lahaa, maxaa yeelay aayaduhu iyagunbayba ka hadlayaanba. Aayadihii horena iyagay ka hadlayeen, aayadda soo socotana iyagay ka hadlaysa, ayagaa macsuum noqon lahaa marka. Laakiin shiica meel kale usii qaadeen, saas way macnaha. Wadkurna xusa buu rabbi yihi subxana wa tacaala, wadkurna xusa dumarkii nebigow, maa shayga yutla la akrinayo fii buyuutikum guryihiina dhexdooda lagu akrinayo, oo min aayaati illahi ilaahay aayadihiisa ka mid, iyo walxikmati sunnada ah, oo min aayaati illahi ilaahay aayadihiisa walxikmati iyo sunnada ah. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday latiifan midkii turid badan, khabiiran oo xoggaala. Ama latiifan, latiifka xagga cilmigana waa loo celiyaa, naxariistana waa loo celiyaa, labadaba macnaha waa tafsiir jira wey macnaha. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday latiifan mid cilmigiisu waxyaalaha qarada yar gaadho, ama si qaran yar uu waxyaabaha u gaadho. Waa marka cilmiga lagu fasiro oo waa cilmi daqiiq ah wey. Latiifan waxaa kaloo la dhihi karaa bimacnaa yacni rafiiqan, mid dhimrin badan buu Allah ahday subxana wa tacala, khabiiran oo xoggaal ah. Xusa alla subxaana wa tacaala, waxaad xustaan baa layidhi dumarkii nebigow waxa guryihiina lagu akrinayo oo ilaahay aayadihiisa iyo xikmadda ah. Macnaha guryahoodu waa guryihii waxyigu kusoo degayay, waa guryihii nebigu sal lla lay slam in badan oo waxyigaas soo degahayaa uu ku samaynayay oo uu ku fulinayay oo dhaqan ahaan uu kula imaanayo. Meeshaas hawsha ka socotaa la doonayaa inay xilkeeda qaadaan oo xambaaraan, ummaddana usoo gudbiyaan. Yacni axaadiista nebigu gurigiisa markuu joogo, ilan isagoo dhan baa wada sharci ah, yacni dhaqankiisa, ficilkiisa, hadalkiisa, qaab maamuleedkiisa, isaga oo dhan waa sharci qaabku u dhaqmayo. Marka waxaa la rabaa in badan oo noloshiisa ka mida buu nebigu guryihiisa ku jiraa oo bulshada inteedii kale ka qarsoon yahay, laakiin yaa la jooga? Xaasaskii baa la jooga. Muddadaa iyada ah sharciga ama soo degaya ama nebigu wuxuu samaynayo ama hadalladiisa uu guryaha ku samaynayo waa sharci. Yaa la rabaa inay soo gudbiyaan marka xilkaasu saaran yahay xaasaska. Saas maana saas daraaddeed waraximahum ullah waxay yidhaahdaan nebiga xaasaskiisu in la badiyo xikmadda ku jirtay waxaa ka mid a in sharcigii guryaha ka dhacayay ay soo gudbayaan oo ummadda xilkaas aynan macnaha wax way dayacmin, saasay macnaha leeyihi. Marka garanay min aayaatillaahi waa qur-aankii, waalxikmati maxay tahay? Waa sunnada nabiga sal lay slam. In badan baa laysku cadfaa alxikma, haddii qur-aanka ama aayaadka lagu cadfo waxaa laga wadaa sunnada nabiga sal lay slam. Alaa inii uutiitu lkitaaba wa milahu macahu buu nabi uri sal lay slam. Qur-aankaa lay siiyey iyo mid la mid ah isagoo kale ah oo sunnada ah wey macnaha. Ayib, wadkurna xusa maa shayga yutlaa la akrinayo fii buyuutikum guryihiina dhexdooda waxa lagu akrinayo oo min aayaati illahi ilaahay aayadihiisa ah iyo walxikmati iyo sunnada ah, axaadiista nabiga sal lay slam, dhaqanka nabiga. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday latiifan midkii turid badan buu ahaaday, khabiiran oo wax walba xogogaal u ah. Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat, ficlan xilkaasi ummahaatulmu'miniin waa guteeno. Haddii waad garanaysaan axaadiis in badan oo axaadiista ka mid iyagaa warinaya, khaasatan noloshii guryaha haddii lalama wadaagaba iyagan baa soo tabiya oo nabiga sal lay wasalam qaabku u dhaqmi jiray iyo wuxuu samayn jiray iyo hadaladiisii iyo wixii markaas soo degay iyagaa ummadda usoo tabiyey. Saas way macnaa, khaasatan Caaisha radi allahu canha oo ku jirta saxaabada dhan marka laysku duuduubo lixda ugu horeysay ku jirtaa, lixda ugu horeysa ayay ku jirtaa xagga axaadiista nabiga lagu warinay salawatu rabbi waslamu aleyh ugu badan ayay ka mid tahay macnaha. Ina almuslimiina hogaansanayaasha muslimiinta ragga ah, waalmuslimaati iyo dumarka iyo dumarka muslimaadka ah, waalmu'miniina ragga mu'miniinta, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadkii, waalqaanitiina ragga alla adeeca, waalqaanitaati iyo dumarka alla adeeca, Wasaadiqiina ragga runta sheega iyo wasaadiqaati dumarka runta sheega. Wasaabiriina ragga sabra iyo wasaabiraati dumarka sabra. Waalkhaashiciina ragga khushuuca oo Ilaahay isu dulleeya. Waalkhaashicaati iyo dumarka iyaguna khushuuca. Waalmutasadiqiina ragga wax sadaqaysta. Waalmutasadiqaati iyo dumarka wax sadaqaysta. Wasaa'imiina ragga sooma iyo wasaa'imaati dumarka sooma. Waalxaafidiina ragga xifdiya furuujahum xubinadooda taranka. Waalxaafidaati iyo dumarka xifdiya iyaguna furuujahunna wey. Iyo wadaakiriina rag dadka xusa Allaha alle kuwa xusa kaiiran in badan, iyo wadaakiraati dumarka iyaguna alla xusa in badan. Acadda waa diyaariyey Allahu alle lahum iyaga wuxuu u diyaariyey makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajri cadiiman oo weyn. Aayaddana waxay kusoo degtay baa laleeyahay Umu Salama radia allahu canha ayaa nabiga waxay ku tidhi: maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aani kamaa yudkaru rijaal. Maxaa dhacay oo qur-aanka sidanada dumarkii haddaanu nahay qur-aankana loogu sheegi laayahay sida ragga loogu sheego oo kaleeto? Qur-aankii khitaabkiisu inta badan rag buu u dhacayaa, inkastoo qaacidadu ay tahay shay walba oo rag loo jideeyey ama khitaabku rag u socdo dumarkuna waa ku jiraan, allahuma in nas ka saaraya la helo mooye. Saas way qaacidadu. Laakiin haddana iyadoo saas tahay bay dumarku waxay iska jeclaysteen in iyagana la sheego oo bal macnaha waxa way qur-aanka lagu xuso. Umu Salama marka nabiga weydiisay sal alay waslam, aayaddana marka soo degtay, yacni hogaansanayaasha ragga ah iyo hogaansanayaasha dumarka ah, kuwa rumaysan ee ragga ah, kuwa rumaysan ee dumarka ah, saasaa laysu daba dhigay ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u diyaariyey sheegay. Marka meeshan Ilaahay agtiisa macnaha waxaa loo sheegayaa alla agtiisa ma taalo tanaa dumar ah iyo kanaa rag ah, kanaa laba iyo kanaa dhadig. Meeshan waxa weeyaan maxaad shaqaysatay wey. Haddii aad rag tahayna kani waa nin rageedoo raganimaa ku jirta, sad ku heli maysa. Haddaad dumar tahayna tani waa dumar, waxaad shaqaysatay ku waayi maysa ama ajir lagaaga dhimi maayo. Macnaheedu waxa weeye miisaanka mid walba wuxuu soo shaqaystuu leeyahay, xagga khayrka iyo wanaagga u tartama. Amaa rag iyo dumar iyo lab iyo dhadig iyo Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala markuu ajirka qaybinayo, thawaabka qaybinayo, Ilahay agtiisa waxba kamaa subxana wa tacala wax miisaanu leedahay ma jirto. Labadood kulligood Ilaahay dembi dhaaf iyo ajir weyn buu Ilahay subxana wa tacala u ballan qaaday, saasaa leeyahay. Marka muslim iyo mu'min, iimaanka iyo islaamku hadday meel ku wada kulmaan, sida aayadan iyo nusuus kaleetaba iyo xadiidkii Jibriil iyo markay kulmaan, waxaa loola jeedaa islaamka hogaansanka daahirka ah, hogaansanka daahirka oo xubnuhu inay hogaansamaan ah. Iimaankana waxaa loola jeedaa hogaansanka baatinka oo qalbigu inuu hogaansamo ah. Saasay macnaha kala noqonaya. Markay laakiin kala maqan yihiinoo kelimatul islaam meel lagu sheego, hogaansankii muuqday iyo kii qalbiguba way soo wada gelayaan. Kelimatul iimaan markii keligeed meel lagu sheego aynan islaam la socon, iyaduna waa la midoo hogaansanka qalbiga iyo midka daahirka ee xubnuhu labada waa wada gelayaan. Laakiin markay isu yimaadaan mid walba macno khaasay qaadanaysa. Oo muslimiina waalmuslimaati waa hogaansankii xubnaha, waalmu'miniina waalmu'minaatina waa hogaansankii qalbiga, oo qalbigu inuu rumeeyo wax kastoo laga rabay inuu rumeeyo way macnaha. Ayib, ina almuslimiina ragga muslimiinta ee hogaansanayaasha ah, waalmuslimaati iyo dumarka muslimaadka ah, waalmu'miniina ragga rumeeyey iyo waalmu'minaati dumarka rumeeyey wixii ay waajib ahayd in la rumeeyo, waalqaanitiina ragga adeecay, ragga Allah iyo rasuulkiisa adeecay oo yeelay, waalqaanitaati iyo dumarka adeecay, yacni waxay adeeceen Allah iyo rasuulkiisa ayay adeeceen oo amarkoodii qaateen. Wasaadiqiina ragga runta sheega iyo wasaadiqaati dumarka runta sheega, beentay iska ilaaliyeen, leanna beentu waa dhaqanka munaafiqiintooda. Wasaabiriina ragga sabra iyo wasaabiraati dumarka sabra, yacni Ilaahay daacadiisana way ku sabraan, macsiyadana way ka sabraan, wixii Ilaahay u qadaray oo ku yimaado musiibo ana way ku sabraan. Waalkhaashiciina ragga khushuuca. Khushuucdu macnaha waxa weeye inaad isliiddo ood Ilaahay subxaana wa tacaala isu dulayso oo qalbigaaga kibirka ka saarto wey, isla weyna. Waalkhaashiciina ragga khushuuca iyo waalkhaashicaati dumarka khushuuca oo xubnahoodu Ilaahay u hogtaan, qalbigooduna Ilaahay u khushuucsan yahay. Waalmutasadiqiina ragga wax sadaqaysta Waalmutasadiqaati, iyo dumarka wax sadaqaysta, yacni xoolahooda wixii Ilaahay gacantooda geliyey sadaqadooda waxaa soo gelay zakadii waajibka ahayd way ka bixiyaan xoolahooda, sadaqadii tadawuca ahaydna way soo gelaysaayo iyadoon waajib ahaydna way baxsadaan. Wasaa'imiina, ragga sooma, iyo wasaa'imaati, dumarka sooma oo soonkii waajibka iyo kii sunnadahabaa soo wada gelay. Waalxaafidiina, ragga xifdiye, furuujahum, farjiyaalkood, xubnaha tarankay xifdiyaanoo xumaantiiyo zinaday ka xifdiyaan. Waalxaafidaati, iyo dumarka xifdiya iyaguna xubnahooda taranka oo zinada iyo qashinka ka xifdiya iyo faaxishada. Waaddaakiriina, ragga xusa Allaha alle xusa, kathiiran in badan, iyo wadaakiraati, dumarka iyaguna alle xusa. Dumarka iyo ragga Ilaahay xuskiisa badiya oo carabkoodu ku badan yahay inay Ilaahay xusaan xilli walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan u dikriyaan. Intaaba tilmaamaha dadka iska leh, acadda wuu diyaariyey Allahu alle lahum iyaga wuxuu u diyaariyey makfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, iyo ajir cadiiman oo weyn buu Alla u diyaariyey subxana wa tacaala. Marka rag iyo dumar dee nin walba waa shaqadiisa, wuxuu shaqaysta wey macna. Wma kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Wama kaana ma ahaanin limuminin, nin mu'min ah, walaa mu'minatin, iyo haweeney mu'minada toona uma ahaanin, idaa goortii qada Allahu alla uu xukumo iyo warasuuluhu rasuulkiisu amran arrin markay xukumaan, ma ay lahaa an yakuuna inuu ahaado lahum iyaga alkhiyaratu, doorashadu inay u ahaato, min amrihim arrinkooda xaggiisa. Waman yacsi illaah, ciddii alla caasida, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, faqad dalla wuu lumay dalaalan lumid mubiinan oo iska cad. Aayaddani waxay kusoo degtay baa laleeyahay guurkii Zaynaba binti Jaxsh, oo waxay ahayd baa laleeyahay nebigu sal lla alay wasalam mawlihiisii Zayd ibnu Thaabit, Zayd ibnu Xaaritha aan dhihi lahay, Zayd ibnu Xaaritha ayuu nebigu sal lla alay wasalam wuxuu damcay inuu u guuriyo Zaynaba oo eedadii dhashay, Umayma binta Cabdilmutalib baa dhashay oo nebiga eedadii ah, iyaduna waa gabadh reer Qureysheed ah. Dadkan mawaalidee la xoreeyey addoonnimada kasoo jeedana waa la yasi jiray. Markaasuu nebigu sal lla alay wasalam gabadhaas reer Qureysheed ah iyo wuxuu u dooray mawlihiisii Zayd. Zaydna wuxuu ahaa xibu rasuulillaahi wabnu xibbihi, nebigu waa jeclaa, aabihiina wuu jeclaa. Qoys aada u qiimo badan oo manaa qoyska nebiga ka tirsan bay ahay. Marka rasuulku waa jeclaa Usaama dhilahay, Usaama bnu Zayd mu ayib, Zayd wey midkani midka macnaha nebigu uu jeclaa isagiiyo aabihiiba wuxuu Usaama, Usaamatu bnu Zayd. Laakiin qisadana ninkay ku saabsan Zaynab loo guurinayo waa Zayd. Markii Zaynab uu nabigu u bandhigay sal lay slam inay guursato ayay waxoogaa marka diiday. Markaasay aayaddani soo degtay baa laleeyahay, oo laleeyahay mu'min iyo mu'minad haddii alle iyo rasuulkiisu arrin xukumaan ma ay laha inay khiyaar yeeshaan, inay arrinkoodaa say doonaan ka yeelaan, oo hadday doonaanna diidaan, hadday doonaanna ogolaadaan, ma ayle midaas gar uma leh. Maxaa laga doonaya? Waxaa laga doonayaa inay yidhaahdaan inamaa kana qawla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulih an yaquuluu samicna, samicna waatacna baa laga raba. Markii laguu yeedho Allah laguu yeedho rasuulkiisu kuu yeedho, waa inaad tidhaahdo samicna waatacna bas, laakiin khiyaar ma lihi, saan doonaan ka yeeli ma aha, saas way macnaha. Ayib, marka yacni kadib waa guursatay Zaynab. Zaynab way ogolaatayoo Zayd way isguursadeen, waxoogaabay isqabeen. Kadibna qisadoodu dib bay inooga imaan doontaa oo aayadda soo socota ayaa ka warrami doonto. Waxoogaa markay isqabeen waa layswadi waayo, way kala tageen. Intayna kala tegin ayaa rasuulka loo sheegay sal alay wasalam oo lagu yidhi Zaynab iyo Zayd ma sii wada joogi doonaanoo way kala tegi doonaan, kadibna Zaynab adigaa guursan doona, adiga Nebi Maxamed sal lay slam. Warkaasaa loo dhiibay. Markaasaa nabigu sal alay wasalam xoogaa markii la joogo Zayd baa u yimid, wuxuu ku yidhi rasuul Allah, gabadhii Zaynab ahayd waan wadi la'ah, waan wada joogi la'anahay. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam, Zaydow, Ilaahay ka cabso, xaaska hayso. Muxuuna ogyahay nebigu sal lay slam inaan la sii wada joogi doonin oo la kala tegi doono.
Kadibna Zaynab inay isaga ku dambayn doonto, rasuulku guursan doono. Middaa wey midda marka nebiga lagu canaanan doono oo laleeyahay adigoo og inay kala tegi doonaanoo Zaynab ay xaaskaaga noqon doonto, haddana Ilaahay ka cabsoo xaaskaaga hayso inaad tidhahdo maxay tahay? Aayadda soo socda maanaa ka hadli doonto. Aayaadkani marka duruus noocaasay bixinayaano waxay ku saabsan yihiin Zaynab iyo Zayd ibnu Thaabit iyo rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Zayd ibnu Xaritha iyo macnaha Zaynab iyo rasuulka sal lay waslam ayay ku saabsan yihiin. Sidaas way macnaha. Ha ku saabsan ha kusoo degane, laakiin xukumku waa caam, xukumku waa caam. Sabab nuzuulku saaba ha ahaadee, yani alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab weeyo. Aayaddu macnaheedu waxa weeye Allah iyo rasuulkiisu hadday shay xukumaan, inagoo ahlul iimaan akhyaar mali ma diidi karno, saan doonana kama yeeli karno. Ha kuu macaanaato, ha kuu khadhaadhaato, waa inaad yeesho, waa inaad macnaha waxa weeye ogolaato. Taasaa inoo furan. Allah iyo rasuulkiisa ruuxii caasiyana wuu lumay, lumid cad buu rabbi yihi subxana wa tacala. Wamaa kana limu'minin, yani Allah iyo rasuulkiisa markaa yani haba kugu adkaatay, laakiin haddaad iska qaadato waad iska barakoobi, waa kuu barakoobaya macnaha. Xadiidka Muslim iyo keyrka ay wariyeen, xadiidka Julaybiib ninka lena qisadiisa kusoo arooray, ninkii saxaabiga ahaa, rasuulku sal alay wasalam gabadh buu u doonay Julaybiib, in dadka la yeesana waa ahaa jaahiliyadii. Markuu nabigu gabadhii u doonay, reerkiibuu gabadhii uga fadhiistay, wuxuu yihi gabadhiinaan rabaa. Gabadh mayna ahayn islaam, waxay ahayd islaan carmale, laakiin reerkaa reer magaca le ah. Waxay moodeen markii hore inuu nebigu gabadha guursan rabo. Markaasa waxay yidhahdeen yaa marxab, yaaba heli karaba. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi anigu ma rabee, waxaan u rabaa ninka la yidhahdo Julaybiib. Odaygii markaasaa wuxuu yihi bal Julaybiib hadduu yahay, bal gabadha hooyadeeda aan la soo tashado. Islaamtii buu tegay, wuxuu yidhi nebigaa gabadha inooga fadhiyo, ninkii Julaybiib la dhihi jiray buu gabadha u rabaa. Ma siinayna bay tiri. Julaybiib gabadhtaana siin mayna bay tiri. Nin sidiisa kale u qiimo badan bu ah. Markaasaa gabadhu marka warka way maqlaysaa, odaygu markuu yimidoo hooyadeed u yimid oo warka u sheegahayo meel bay fadhidaa, way maqlaysaa. Markaasaa waxay ku tidhi ma waxaad doonaysaan talo Nebi Maxamed uu soo jeediyey iyo doonidiisii inaad celisaan baad doonaysaan miya? Wuxuu dooniba ha ahaadee nebiga amarkiisa ha celinine, idira bay tiri, ii guuriya ninkaas. Kolley iyo kolley Nebi Maxamed meel uu damcay meel lagu khasaari maaha bay tiri. Warkiibay ka yeeleen. Julaybiib gabadhii waa loo guuriyey. Julaybiib dagaaladii mid ka mid a ayuu nabiga raacay sal alay wasalam. Dagaaladii mid ka mid a waa la waayay dagaalkii markuu dhamaaday kadib. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam nin aad tabaysaan ma jiraa? Haabay dheheen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Nin kale ma jiraa? Maya bay dheheen. Bal Julaybiib soo raadiyey buu nabigu sal lay slam. Julaybiib haddii lasoo raadiyey oo la raad qaaday, waxaa loo tegay isagoo 7 gaal intuu dilay dhex yaalla, 7 uu dilay yuu dhexdooda yaalla isagoo la dilay isagana. Markaasuu nabigu u duceeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Gabadhii guursatay ee sidaa ku guursatay, nebigu wuxuu ugu duceeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nafaqo fiican siiyo. Waxaa la yidhahdaa oo raawigu leeyahay, reer Madiine qoysaskooda qoyska ugu biil fiican bay ahaan jirtay gabadhaas. Iyadoo macnaha laga dhinto, ninkeedii dhintay, haddana bal adigu meel laga irsaaqayo adigu garo saas meel Nebi Maxamed kuu dooray, kolley iyo kolleyba ku khasaari maysa adigu. Qaacidadaa wey marka. Wamaa kaana ma ahaanin limu'minin mu'min uma ahaanin, walaa mu'minatin iyo gabadh mu'minada toona uma ahaanin, idaa goortii qadaa uu xukumo Allahu alle iyo rasuuluhu rasuulkiisu amran arrin markay xukumaan, uma ahaanin garna umale umana bannaano wey an yakuuna inuu ahaado, inay ahaato lahum iyaga alkhiyaratu doorashadu inay u ahaato min amrihim arrinkooda xaggiisa, arrinkooda xaggiisa inay doorasha uga ahaato, oy say doonaan doortaan oo iyagu taladooda qaataan oo tii Ilaah iyo tii rasuulka ku gacan saydhaan ma ay laha. Waman yacsi llaha ruuxii alla caasiya warasuulahu iyo rasuulkiisa faqad dalla wuu lumay, dalaalan lumid oo mubiinan cad ayuu lumay. Waid taquulu liladii ancama allahu calayhi waancamta calayh. Waid waqti ka sheekay Nebi Maxamedow taquulu aada leedahay liladii kii markaad ku leedahay ancama allahu alla uu nimceeyey calayhi korkiisa uu nimceeyey, oo wa ancamta adiguna aada nimcaysay calayhi korkiisa aad u nimcaysay, kaa markaad ku lahayd amsik hayso calayka korkaaga zawjaka xaaskaaga hayso, oo wattaqi illaaha alla ka baq. Wa tukfii walxaal baad sidaa lahayd Tukfi aada qarinaysay, fii nafsika naftaada dhexdeeda aad ku qarinaysay, maa shay Allahu alle mubdiihi mid muujinaya uu yahay, watakhshaa aad ka baqaysay annaasa dadkana aad ka baqaysay, wallaahu alle ayaa axaqu u xaqnimo badan an takhshaahu inaad ka baqdo. Falamaa goortay qadaa uu gutay Zaydun Zayd markuu gutay minhaa Zaynab xaggeeda wadaran xaaje iyo dan markuu ka gutay, zawajnaakaha waan kuu guurinay, zawajnaaka waan kuu guurinay, haa Zaynab baan kuu guurinay, likay laa yakuuna si uusan u ahaanin cala almu'miniina mu'miniinta korkooda xarajun wax cidhiidhi ah fii aswaaji adciyaa'ihim wiilasha ay sheegteen xaasaskooda, xaasaskaa dhexdooda inaan wax cidhiidhiya uusan ahaanin korkooda. Idaa goortay qadow wiilashu ay gutaan minhunna dumarkaa xaggooda wadaran xaajada iyo dan markay ka gutaan. Wa kaana amrullahi amarka ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan mid la faluu ahaaday, mid laazima oo sidii loo qadaray u dhacayuu ahaaday. Macnaha qisadu waa tii hadda aan sheegayne, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waxaa loo sheegay oo Ilaahay u sheegay Zayd iyo Zaynab inaynan sii wada joogi doonin oy kala tegi doonaan. Isla markaa nabiga waxaa loo sheegay markay kala tagaan Zaynab inuu guursan doono, xaaskiisa noqon doonto. Zayd markuu nabiga u yimid oo yidhi nebi allow Zaynab waa hayn la ah, ayuu rasuulku sal alay wasalam wuxuu ku yidhi Zaydow xaaskaaga hayso, ilaahayna ka baq, saasuu ku yidhi. Meesha marka nabiga lagu eedeynaya waa mid ah, waa mid ah isagoo dee yacni ka xishoonaya. Waxoogaa waxaa ku jirta dadkan iyo bulshadan sideedaba cadaadis bay leedahay, khaasatan ruuxu hadduu xishood badan yahay hadalka bulshada kaga imaanayaay waxoogaa ma xamili karo, waa dhibsanaya, waa dhibsanaya, waana nooc sharafka ka mid a. Ilaana waxa weeyaan ruuxii aan dadka ka xishoon ilahay kama xishoodo. Nabiga marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gabadhan wiilkiisii uu furi doono, wiilkiisuu furi doono, ilaan Zayd waan kaan soo sheegnay inuu nebigu wiil ka dhigtay sooma, oo la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, jaahiliyada la dhihi jiray. Axkaamtii wiilka aada dhashay uu leeyahay oo dhan bay siin jireen marka, oo ay ka mid tahay xaaska ay kala tagaan wiilkaaga miyaad guursan kartaa? Maya. Jaahiliyadii marka saasa wiilkaagu kaad dhashayna saasay ku samayn jireen, midka sheegadkeed sheegatay ee kugu abtirsanayana saasay ku samayn jireen. Meesha marka waxaa ka soo muuqata Zayd iyo Zaynab hadday kala tagaan Nebi Maxamed baa Zaynab guursan doona. Soo macnaheedu ma aha wiilkaagii lagu yaqaanay ee laakiin aadan dhalin xaaskay kala tageen baad guursanaysa. Bulshadu say u arki kartaa marka meeshaa wey marka meesha cabsidu ku jirto, yacni dhaleecayn iyo munaafiqiintii iyo dadkii xuxumaa iyo qaar la duubsaday iyo sheeko xunbaa meeshaa kasoo bixi karta. Marka adigoo ka baqaya dadka iyo inay wax kaa sheegaan ayaa waxaad leedahay Zaydow xaaskaaga hayso, ilaahayna ka cabso. Saa markaad leedahayna dadkaad ka baqaysaa baa baqidda aad dadka ka baqaysaana ma habboona la leeyahay. Wallahu axaqu an takhshaa, Alla subxaana wa tacaala ayaa u xaqnimo badan inaad ka baqdaan leeyahay. Marka ma ahayn inaad tidhahdo macnaha waxa weeyaan yacni waxa qalbigaaga ku jiro Ilaahay muujin doono yacni ayaad qarinaysaa baa la leeyahay. Wa tukfii fii nafsika ma allahu mubdii, waxa Ilaahay muujin doonee nebiga qalbigiisa ku jiraay waa inuu Zaynab markay Zayd kala tagaan uu guursan doono, taasoo horey loogu sii sheegay, taasaa qalbigiisa ku jirta uuna qarinaya rasuulku salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macna ujeedada laga leeyaha maxay tahay? Gabadhan Zayd markay kala tagaan inuu nebigu guursado danta ku jirtaay waxa weeye likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhuna watara. Waxaa la doonayaa in la burburiyo dhaqankii jaahiliga ah oo wiilka sheegadka ah xaaskiisa inaadan guursan karin. See loo burburinaya marka? Ma hadal keliyaa lagu burburin karaa? Waa caado weynaatay oo caadi ma ah, caado weynaatay wey oo abtirsatay. Waxaa la doonayaa marka in laysugu daro hadal iyo ficil. Hadal waa kaan soo sheegnayoo waa kii la yidhi yacni waxa weeyaan wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qawlukum biafwaahikum baa layidhi. Laakiin ma intaa keliyay ku baabi'i kartaa? Maya, waa in ficil loo bedelo. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo bulshadu wada fiirsanayso waa in isaga horta tijaabada la geliyo. Asagu markuu sameeyo bulshadu wax Nebi Maxamed sameeyey markaa wixii ka dambeeya ninna dhaleecayn maayo, ninnana ka istaagi maayo, Caadi bay noqon doontaa marka in la guursado wiilasha sheegadkaa gabdhihii ay kala tageen, macnaha inuu ninkii ay sheeganayeen guursadaayey shay caadiya markaa noqonaysa. Marka arrintu waxaa la rabaa caado khariban oo khaldan in lagu burburiyo. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi waxa likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun, inaysan mu'miniinta korkooda wax cidhiidhiya ahaanin kuwa wiilashan ay sheeganayaan xaasaskooda inay guursadaan hadda kadib inaysan cidhiidhi noqonin. Waa goorma? Wiilashu markay dantooda dumarkan ka dhamaystaan way. Dumarkan markay ka dhammaystaan oo ah yacni waxa weeyaan dantooda gutaan. Waxaa laga wadaa danta gudashadeeda, yani waxa weeya furid. Markuu intuu dantiisa ka dhamaystiro, haweenta dantaada waxaad ka dhamaysatay, marka intaad is aragtaan ood wada joogtaan ood kala tagtaan, dantaadii waa kaaga dhammaatay oo furto, dantaadii waad ka dhamaysatay. Dantooda markay gutaan in ay guursadaan kuwii ay sheeganayeen, taasaa la doonayaa oo arrinka sidaasay u socotaa macnaha. Allah subxaana wa tacaala marka Zaynab isaga ayaa guuriyey markii ay Zayd ay kala tageen. Zayd markay kala tageen oy ciddo tirsatay oy ciddadii dhammaysatay ayuu Ilaahay nabigiisa u guuriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha, toddobada sano korkoodaa looga soo guuriyey. Nabigu sal lla alay wasalam, siduu xadiidku ishaarayo, xadiidka Muslim aan umalan inuu wariyey, yacni wuxuu u diray markii ayaduu soo degeen oy ciddadii dhammaysatay oo guurkeedu kor ka soo degay, meherinteedu kor ka yimid, ayuu nebigu wuxuu u diray Usaama laftiisa. Usaama laftiisa u diray. Waxaan dhihi lahaa Zayd laftiisaan dhihi lahaa. Zayd laftiisa u diray, wuxuu Zayd u tago u sheeg. Zayd marka waa xaaskiisii hore, meeshana dhaqan baa ooli jiray, xoogaa arrintu ma waji fiicna. Markaasuu intuu kasii jeesaday baa wuxuu yidhi, naa Zaynabay, nabigaa ku sheegsheegahayay buuri. Intuu xagga dhabarka u jeediyey. Marka Zaynab radia allahu canha waxay ka mid tahay waxyaalahay ugu faani jirtay dumarka kale. Zawajakuna ahaalikunna wazawajaniy allahu min fawqi sabci samaawaat bay dhihi jirtay. Idinka waxaa idin guuriyey aabbayaashiin iyo dadkiina idin guuriyey bay dhihi jirtay. Aniga laakiin Ilaahay baa toddobada samo korkooda iga soo guuriyey bay dhihi jirtay. Saas nabigu waa u galay isagoo meher iyo yani waxa weeya markhaati iyo meel caqdi lagu sameeyey iyo midna aynan jirin, wuu la aqalgalay nabigu salawatu rabbi waslamu aleyh. Weliimuu sameeyey oo xoogaa weliime ah oo laysu yimid oo xaflad ah unbuu sameeyey, kadibna nabigu waa la aqalgalay salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wey macana. Waid waqti ka sheekee taquulu alle taquulu aad dhahaysay liladii kii markaad ku lahayd ancama allahu alla uu nimceeyey caleyhi korkiisa uu nimceeyey. Waa kee? Waa Zayd. Oo alla muxuu ugu nimceeyey? Islaamnimo iyo iimaan buu ugu nimceeyey. Wa ancamta adiguna aada nimcaysay caleyhi korkiisa aada u nimcaysay, oo maxaad ugu nimcaysay? Xorayntii aada xoraysay, ilaan addoonnibuu ka xoreeyey. Ayib, markaad kaas ku lahayd amsik hayso calayka korkaaga zawjaka xaaskaaga hayso, Zaynab binti Jaxsh, wattaqi llaha alla ka baq. Caaisha waxay leedahay Nebi Maxamed sal ly waslam hadduu qur'aanka aayad ka mida qarin lahaa, midanuu qarin lahaa buui. Ficlan waa saas, ilaan aayaddu waxoogaa canaan iyo dhaleecayn iyo waxbaa ku jira soo maa. Aayadda qur'aanka aayad ka midana hadduu iska qarin lahaa, midanuu qarin lahaa bay tiri. Saas way macnaa. Wattaqi llaha alla ka baq aad ku lahayd, wa tukfii walxaal tukfii aad qarinaysay fii nafsika naftaada dhexeedana aad ku qarinaysay maa shay allahu alle mubdiihi mid muujinayo uu yahay. Oo muxuu yahay? Waa inaad ay kala tegi doonaan, adiguna aada guursan doonto Zaynab, taasoo qalbigaaga ku jirto horay lagugu sheegay ayaad qarinaysa, allana wuu muujino, dee way dhici. Saas way macana. Ayib, meeshaas kutubta tafsiirka qaar ka mid ah riwaayaad waxaa ku yaalla ansaxayn oo asalkooda laga soo guuriyo kutubta reer Bani Israa'iil, haddana aad ay uga faa'iidaysteen nimankan mustashriqiinta la yidhaahdo ee macnaha waxa weeyaan yacni dhaleeceeya diinta islaamka iyo nebiga iyo usuusha islaamka iyo isku daya inay ceeba u raadiyaan. Waxay leeyihiin riwaayaadka aan waxba ka jirin iyo mustashriqiinta hadalkoodiiyo wax qiimo leh ma aha, laakiin baraarujin baan ula jeednaa. Waxay leeyihiin yani waxa weeyaan watukfii fii nafsika ma allahu mubdiihi. Zaynab buu arkay bay leeyihiin nebigu maalin iyadoo meel marayso intay wada joogeen Zayd, markaasuu nebigu jeclaaday, qalbigiisaa waxaa ku dhacay jacaylka Zaynab. Shayga la leeyahay marka waa la muujin doonaa, adiguna waad qarsanaysaa, waa jacaylka Zaynab uu jecel yahay iyadoo Zayd ay weli wada joogaanoo xaaskiisii ay tahay.
Waa jariimo iyo meelka dhacway midaas. Maxaa yeelay yani ruuxa sharafta lehee innaga inaga mid ah kama suurowdo xaas nin kale uu qabo inuu hunguriyeeyo. Soo saas ma dadka sharafta leh waxoogaa qiimaha leh kama suurowdo. Maxaa umalanaysaa Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh? Ta kale, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Zaynab hadduu hunguriyeynayo iyadoo hadda nin uu qabo, shalayta markay gabadha ahayday ishaysatay ee waxba yaraatee ninna ayna is arag ee uu Zayd u guurinayo, muxuu u guursan waayay? Soo su-aal meesha taalla ma maalinkaasi uu guursan lahaa hadduu Zaynab rabo nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadoon Zayd uga hormarin. Laakiin ma ahee watubdii yani watukfii fii nafsika ma allahu mubdiihi, waa khabarkii Jibriil u keenay nebiga oo ah Zaynab iyo Zayd inay kala tegi doonaan, adiguna aada Zaynab guursan doonto. Midda warkaa wey warka macnaha qarsoon ee qalbiga nebiga ku jira sal lay slam. Watakhsha annaasa, dadkana aad ka baqaysaa. Watakhsha annaasa, dadkana waad ka baqaysaa. Wallahu alle ayaa axaqu u xaqnimo badan an takhshaahu inaad ka baqdo. Falamaa goortii qadaa uu gutay Zaydun, Zayd markuu gutay, minhaa Zaynab xaggeeda markuu ka gutay, wataran xaaje iyo dan markuu ka gutay oo dantiis intuu ka dhammaystay uu iska furay oo uu iska sii daayey, kadibna ay ciddadii ciddo tirsato, ciddadii dhammaysatay, ayaanu zawajnaa guurinay ka adiga ayaan kuu guurinay haa iyadii Zaynab baanu kuu guurinay. Xagga saraa looga soo guuriyey, weli iyo caqdi iyo meher iyo markhaatiyo iyo looma baahnin. Xagga min Allahi wax walba laga soo dhameeyey macnaha. Maxaa saa loo yeelayaa Zaynab lagugu guurinayaa? Likay laa yakuuna, si aysan u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda siduusan u ahaanin, xarajun wax cidhiidhi ah, inayna cidhiidhi ka dareemin, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha la sheeganayo xaasaskooda, xaasaskaa dhexdooda, xaaskay fureen xaasaskaa dhexdooda inay guursadaan, arrinkaa inayna wax cidhiidhiya ka dareemin. Idaa goortii qadow ay gutaan wiilashii adciyadii, idaa goortii qadow adciyadii ay gutaan, minhunna xaasaska xaggooda, wadaran dan markay ka gutaan, xaajadooda markay ka gutaan oy furaan, intay macnaha ka dhammaystaan ay iska sii daayeen macnaha, markaa inayna mu'miniinta korkooda wax cidhiidhiya noqonin oo ayna cidhiidhi ka dareemin inay guursadaan wiilkii sheeganayay gabadhii u furay macnaha. Oo dee waxay meesha kaga baxaysaa ninkii hadda kadib xasaasiye ka muujiyay, waxaa la dhihi ma Nebi Maxamed baad ka fiicanta, intaasayba ku eg tahay. War nebiguba wiilkii sheegan jiray gabadhiisii buu guursaday salawatu rabbi waslam, adigu ma Nebi Maxamed baad ka fiican tahay? Aleelahay maya. Caadadii halkaasay ku baaba'day, khalaas, maalinkaasaa u dambaysay. Laakiin haddii uun hadal lagaga gaabsan lahaa, waxaa laga yaabaa inay muddo dheer sii jiri lahayd oo lagu dhaceen. Maxaa yeelay caadadu markay adkaato in la jabiyo oo la jiidho la tirtirayo wax fudud maaha. Bal adigu Soomaali si kasta intaad ugu akrido, wadaadada si kasta ugu akrido, war dad la yasa ma jiro ee dadka ha la kala guursado oo caadadan iyo dhaqankan iyo sida ha la tirtiro, walkaasi ha baaba'do. Waqti bay u baahan tahay, ficil bay u baahan tahay, hadal keliyata ku tirtirmi mayso. Caadaadka noocaasoo kaleeto ee marka xuxunka soo weynaaday waa in ficliyan loo tirtiro. Nabigaa sal lay slam lagu fuliyey, hadduu Nebi Maxamed fuliyeyna ummaddii tabac bay noqotay salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasaa u dambaysay macnaha saas. Ayib, wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi, ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la fali, mafcuulan mid la falay oo la falayo oo ilaa wa ilaaba fulaya ayuu ilahay iyo amarka ilahay ahaaday subxana wa tacala. Markaas markii Zaynab nebigu la aqalgaloo guursaday ayaa markaa waxaa bilaabatay dacayad munaafiqiintii iyo dadkii xumaa iyo warkiibaa magaaladii yani waxaa loo baahinayay wiilkiisa gabadhiisiibuu guursaday. Wuxuu soo wadaba maanta Maxamed, wuxuu soo wadwadaba maanta wiilkiisiibuu gabadhii uu furay yuu guursaday. Warkaasaa magaaladii la faafiyey. Arrintii baa Ilahay daba joogaa subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay maa kaana ma ahaanin cala anabiy, nebiga korkiisa ma ahaanin, min xarajin wax cidhiidhi ah, fii maa shay dhexdii farada uu xalaaleeyey Allahu alle lahu isaga uu xalaaleeyey. War wax Ilaahay u xalaaleeyey nebiga cidhiidhi cidhiidhi yani waxa weeyaan dushiisa ma ahaanin wax cidhiidhi ah. Sunnat Allah, jidka Ilaahay ama wadadii Ilaahay, fi ladiina kuwii dhexdooda khalow tagay min qablu horaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi, ilaahay amarkiisu, qadaran xukun buu ahaaday, maqduuran oo la qadaray, xugum la qadaray buu ahaaday. Aladiina kuwa fi ladiina khalow, fi ladiina laga bedelaya, sunnat Allahi fi ladiina khalow, aladiina kuwii dhexdooday sunnadaasi ku tagtay, yuballiquuna gaadhsiinayay risaalaatillahi, ilahay risaalaadkiisa gaadhsiinayay, oo wayakhshawnahu alla ka baqeeya.
Oo walaa yakhshawna aan ka baqaynin axadan, cidnaba aan ka baqaynin, ila Allaha, alla mooye. Wakafaa billahi, ilahay baana ku filan, xasiiban, xisaabiye Allah ku filan subxana wa tacala. Xisaabiye xaggii Allah ku filan oo addoommada ku filan. Maa kaana ma ahaanin Muxamadun, Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, axad aabihii ma ahaanin oo min rijaalikum, raggiina ka mid a, walaakin rasuula Allahi, laakiin rasuulka ilahi wey, wa khaatama annabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay wey. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walba, caliiman, midkii u ogaansho badan buu ahaa. Waxaa saa loo yeelay, haddii aad nebiga sal lla alay waslam ceeb uga dhigteen caaduu jebiyey, nebiga dushiisa wax cidhiidhi a ma ahaanin wax Ilaahay u xalaaleeyey dhexdiisa. Wax Ilaahay u xalaaleeyo u baneeyey ma cidhiidhi baa ku jira? Ma ceeb buu leeyahay? Ma wax dhibaato a buu leeyahay? Maya, wax dhiboo ka soo gaadhaya ma jiro. Taasina isaga khaas kuma ahee, rusushii isaga ka horraysay hortii tagtay saasay ahaan jireen. Rasuul Ilaahay wax uu u xalaaleeyo, u jideeyo, u baneeyey, cidhiidhi iyo ceebi ka soo gaadhay ma uu jiro. Ceebtu waxa weeye wax Ilaahay kuu diiday inaad gasho, taasaa ceebta ah. Haddii uu rasuul yahay iyo hadduu mu'min yahayba, wixii Ilaahay diiday oo reebay baa ceeb ah. Amaa wax Ilaahay baneeyey cidhiidhina kuma jiro, ceebina male, dembina ka soo gaari maayo. Sidaana waxay ahayd sunnatullahi fi aladiina khalow min qabl, rusushii horay u tagtay jidkii iyo waddadii Ilaahay uu kula dhaqmay saasay ahayd. Wuxuu u baneeyey haba yaraatee wax ceeba kagama imaan jirin. Marka nebiguna tii hore oo kaleeto. Ayib, Allah subxaana wa tacaala amarkiisuna wuxuu ahaaday xukum iyo qadar la qadaray buu ahaaday. Waxani wax horay loo qorsheeyey, wax qorshaysan oo qadaran bay ahayd in dhaqankan xun ee jaahiliga ah Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayhi ficilkiisa lagu tirtiro. Zaynab inuu guursado markay Zayd kala tagaan, waxaan oo dhan hawl qorshaysan oo horay loo qadaray bay ahayd, wax horay u qoran bay ahayd oo wax hadda bilowday maaha way macnaha. Kuwaa Ilaahay uu leeyahay fi ladiina khalow min qablu waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay risaaladiisa dadka gaadhsiin jiray oo isaga un ka baqi jiray, cid kalena aan ka baqi jirin. Waa Ilahay rusushiisii wey iyo ambiyadii wey macnaha. Allah subxaana wa tacaala isagaana ku filan xisaabiye. Muxamed ma ahaanin axad idinka idinka mida aabba uma ah oo raggiina ka mida. Saas macnaheedu waxa weeye, Zayd iyo keyrkii toona Nebi Maxamed nin uu aabba u yahay ma jiro, laakiin waa rasuul Ilaah, rasushiina kii lagu khatimay wey ee ugu dambeeyey. Waxaan dhihi lahaa nebiyadiina midka ugu dambeeyey ee lagu khatimay wey. Abaa axadikum min rijaalikum waxaa laga wadaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wiil uu dhalay oo ragni rag gaadhay, weynaaday oo qaangaadh noqday oo ilaa rajul laga yidhaahda gaadhay ma jiro. Saas carruur rag waa dhalay nebigu sal lla alay slam, laakiin waa wada dhinteen. Afar wiil buu dhalay nebigu sal lla alay waslam, Qaasim iyo Tayib iyo Taahir oo ay u dhashay Khadiija, iyo Ibraahim oo ay u dhashay Maariya addoontiisii. Afartaa wiil buu dhalay, laakiin afartiiba yaraan bay ku dhinteen, afartiiba iyagoo yaryar bay dhinteen. Saas daraaddeed maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, nin raganimo gaadhay oo qaan gaadhay Nebi Maxamed aabba uma aha. Saas way macanaha. Laakiin muxuu yahay? Waa rasuul Ilaahay oo ummadda u dhexeeya wey, ambiyadii Ilaahay soo dirsadana kii lagu khatimay wey, wa khaatama annabiyiin. Yacni nebi ka dambeeya ma jiro, nebi ka dambeeya ma uu jiro, isagaa ugu dambeeyey. Hadduu nebiyadii khatimay, rusushiina wuu khatimay. Saas way macanaha. Leanna yani nubuwada marka la itlaaqo risaaladuna waa soo gelaysa. Marka nebi iyo rasuul ka dambeeyey ma uu jiro. Nabigeennana salawatu rabbi wasalaamu caleyh sida xadiis saxiixa ku sugan, meesha labada garbood dhexdooda ah calaamad baa kaga ooli jirtay soo kuusan oo sidii buro oo kale usoo baxsan ayaa kaga taallay garabka. Calaamadaasoo garabka hoostiisa kaga taallay, yacni calaamadaasi waa calaamad ku tusaysay khaatamu nubuwa, nebinimada khatimkeedii iyo gabagabadeedii inuu yahay. Xadiis saxiixa fara badanna nebigu waa ku sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh, saxiixaynka iyo sunanka intaba ku taal. Waxaa ka mid a nebigu xadiiska uu yidhi: mathalii wa mathalu lanbiyaai min qabli, aniga iyo ambiyadii igu horreysay mathalkanagu waxa weeye sidii nin guri dhisay oo kale, guriga dhismihiisii aada u qurxiyey, meel yaroo bulkeeti geli karo keliyata ka tegay oo baneeyey. Markaasay dadkii guriga ku wareegayaan. Markaasa waxay leeyiin: alla gurigana muxuu quruxsanaan lahaa haddii halkaa meel bulkeetiga laga gelin lahaa oo laga awdi lahaa, guri ka quruxsanba ma jireen. Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, anigu waxaan ahay bulkeetigaas, Dhismihii nebinimada hal meel baa ka bannaanayd, meeshiina anaa gufeeyey oo cubay buu yidhi. Saasaa laga wada. Meel kaloo wax laga saara miya leeda marka? Ha, saas halkaasay marka ku egtay. Isagaa u dambeeyey nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Gadaashiisa ninkii nebinimo sheegta waa kadaab. Saas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi gadaasheeda waxaa imaan doona rag badan oo nebinimo sheegan doonoo beenaalayaal ah, 30 kadaabuun. Wa ficlan way dhacday. Waktigii saxaabada ayaa waxaa soo baxay rag badan oo nebinimo sheegtay. Bal nebiga sal alay wasalam dhimashadiisii wax yar, dhimashadiisii wax yar ka hor baa waxaa soo baxay qolyo badan oo nebinimo sheeganay. Waxaa soo baxay Musaylimatu alkadaab oo kaleeto iyo qolyaha soo baxay. Marka gadaal dambena waaba sii badatayba, gadaal dambena waa sii badatay. Saas macnaha. Marka nebi ka dambeeye ma jiro. Waxaa kale oo dhan waa uun dad shaydaan ka hadlinayo oo uun macnaha waxa weeye shaqadoon ah mooyaane, laakiin nebi iyo rasuul Ilaahay soo diro Nebi Maxamed ka dambeeyey waa waxaan jirin wey, mana jiri doono, wax imaan doono maaha. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala waa xidhay arrinta iyada, irid xidhantay bay noqotay macnaha. Saas daraaddeed ruuxii nebinimo sheegta waa gaal, ruuxii u rumeeya midka sheegtayna waa gaal bacda rasuulillahi sal lay slam. Saas qolyahan la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo qaadiyaaniyada ama axmadiyada la yidhahdo, axmadiyana waa qaadiyaaniyada waa la yidhahdo. Masaajid bay leeyihiin Nairobi lafteeda, masaajid bay ku leeyihiin muslimiin, wadamada muslimiinta o dhan, Ingiriiska laakiin u badan yihin. Nimankaas waxaa aasaasay nin la yidhahdo Axmed Ghulaam Mirza. Ingiriiskaa asalkoodii sameeyey waagii uu Hindiya iyo Pakistan iyo gumaysan jiray ayuu sameeyey. Ninkaasaa la soo saaray, waxaa la yidhi adigu nebinimo sheego. Arrin iska waxay ahayd iska maaratay yani fadeexad waxay ahayd iska muuqatay ah, makshuuf bay ahayd, wax iska wada muuqday ahayd, la wada ogyahay. Waxaa la yidhi adiga nebinimo sheego, Nebi Maxamed baan ka dambeeyey dheh. Wuu sheegtay nebinimadii, dad baa iska raacay. Dhibaatada bini aadamka haysata waxa weeye, hadduu mid intuu jidkaa maro iska qayliyo, qaar unbaa daba ordi, qaar isaga la caqliyaa jira ama ka caqli liitaba oo iska daba yaacay. Saas soo hadda midaani qolo kaniisado samaystay oo hadda uba badheerayaba shaydaan baa annaga ilaah noon caabudaynaa, sooma? Waa koox hadda adduunka soo baxday wey. Atbaac waxay leeyihiin aan caadi ahayn, dad badan baa raacsan, shaydaan baan caabudaynaa. War shaydaanka si aan toos ahayn baa loo caabudi jiray, laakiin sidan tooska ah ee la cadaysanayaba marka wixii hadlaba wax raaca waayi maayo. Axmed Ghulaam Mirza Alqadiyaani waxaa raacay marka dad badan baa raaco islaamnimo sheeganaya. Ilaa hadda marka meelo macaabiday leeyihin, masaajid lama dhigi karo, macaabid bay leeyihin. Kuwaasi marka waxay ka mid yihiin dawaa'ifta iyo kooxaha laysla ogol yaho ijmaac ay tahay inay gaalo yihiin, dhiigkooduna bannaan yahay. Saas maanaa islaam laguma tirin maayo kuwaas. Meelahooda ay samaysteene ku cibaadaystaanna masaajid lagu tirin maayo, waa macaabid, kaniisadaha dhaama. Xataa yahuudiya nasaarada ka sokaysa, yahuudiya nasaarada gabdhahoodana waa guursan karnaa bishuruud, waxay gowracaanna waa inoo bannaan tahay bishuruud, laakiin qaadiyaaniyada gabdhahoodana lama guursan karo, waxay gowracaanna lama cuni karo, macaabidoodana lama geli karo, salaadna gabadooda ku asixi mayso. Waa firqa kaafira biijmaci alculamaa. Saas way macnaha. Limaada? Lianna mas'alada Nebi Maxamed inuu ambiyada ugu dambeeyey ah waa mima yuclamu min addiini bidaruura, waa wax nin walba iska ogsoon yahay. Saas marka kooxdaas ayaa ka mid a kooxaha meeshaas macnaha waxa weeyaan islaamka kaga baxay. Maa kaana ma ahaanin cala nabiyi, nebiga korkiisa ma ahaanin, min xarajin wax cidhiidhi ah, fii maa shay dhexdii farada allahu alla uu xalaaleeyey, lahu isaga u xalaaleeyey, wuxuu ilaahay u xukumo u xalaaleeyey. Sunnat allah, sanna alla waa jideeyey, sunnat allahi jidaynta ilaah, fi ladiina kuwii dhexdooda uu jideeyey khalow tagay min qablu horaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullahi ilaahay amarkiisuna qadaran xugun buu ahaaday, maqduuran oo la qadaray, qadar la qadaray horay u qadaran buu ahaa. Alladiina kuwii dhexdooda ayuu jideeyey, alladiina kuwii dhexdooda yuballiquuna gaadhsiinaya risaalaatillahi ilaahay risaalooyinkiisa gaadhsiinaya, wayakhshawna oo wayakhshawnahu alla ka baqay, oo walaa yakhshawna aan ka baqaynin axadan cidna ila allaha alla mooye cid kale aan ka baqin. Wa kafaa billahi ilaahay baa ku filan xasiiban kuwa xisaabiya xaggii allah ku filan subxaana wa tacala. Maa kaana ma ahaanin Muxamedun Muxamed abaa axadin axad aabihii ma ahaanin oo min rijaalikum raggiina ka mid, raggiinan jooga ee waaweyn nin ka mida Nebi Maxamed aabba uma aha. Saas macana. Walaakin rasuulallahi, laakiin waa rasuul ilaahi, rasuul ilaahi kii ilaahay soo dirsaday wey, wa khaatama nabiyiina nebiyada kii lagu khatimay wey ee ugu dambeeyey, nebi ka dambeeye ma jiro.
Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman midkii u cilmile buu ahaaday, caliiman midkii ogaansho badan, shay walba ka warhaya buu alla ahaaday subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu allaha dikran kaiira. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, idkuruu xusa allaha alla xusa dikran xusid katiiran oo badan, oo wasabbixuuhu alla nasaha bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii. Huwa alle alladii midka wey yusallii sallin calaykum korkiina ku sallinaya, isaga iyo wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuba, liyukhrijakum si uu idinka saaro min adulumaati mugdiyada si uu idinka saaro, ila nnuuri nuurka xaggiisana idinku saaro. Wa kaana wuxuu ahaaday bilmu'miniina mu'miniintana raxiiman midkii u naxariistuu ahaaday. Taxiyatuhum salaamtoodu yowma maalinka yalqawnahu alla ay la kulmayaan, salaantooda iyo bariidadoodu salaamun wey, salaamun nabadgelyo wey, dhiboo dhan ka nabadgalo. Wa acadda waa diyaariyey lahum iyaga alla wuxuu u diyaariyey ajran ajir buu u diyaariyey kariiman oo wanaagsan. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacala marar badanna waa layna soo faray, waana astaanta dadka mu'miniinta wey macnaha. Yadkuruuna allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim fi jamiici alaxwaal, kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaani. Waa ka xadiiska saxiixa nabigu sal lay slam ninkii yidhi: "Nebi Allow, sharaa'icdii islaamka igu badatay ee mid aan ku dhega ii sheeg." Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah." Carabkaagu dikri illahi inuu ka qoyan yahay yuusan ka zuulin oo ha qoyanaado mar walba macnaha, saasuu nabigu sheegay sal lay waslam. Waxaa kaleeto iyadana soo sheegnay xadiidkii saxiixa nebigu sal lay waslam uu ku sheegay acmaasha la sameeyo inay ugu fiican tahay, ugu fadli badan tahay, ugu yani darajaadka lagu helay ugu badan yihiin, yani dahabka iyo fidada bixintooda ka fadli badan yihiin wax walba, oo in aad jihaado oo lagu dilo ood wax disho oo ka fadli badan dikriga Ilahi subxana wa tacaala. Iyadana xadiis badan oo saasaa kusoo aroortay. Marka dikriga waa alla xuskiisa wey, inaad carabka ka xusto ood qalbiga ka xusto oo macnaha waxa weeyaan subxaana Allahi iyo laa ilaha ila Allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar iyo laa xawla walaa quwata iyo dikrigu ka wey, qur-aanka akhrintiisa iyo adkaartaa soo aroortay wey macnaha. Ayib, Soomaalidu dikriga waxay u qaadatay inuu xadrada yahay, mashaakisha inay haysatay ka mid tahay. Dikri wadaadadu waxay nagu yidhahdeen oon u barannay inuu xadrada yahay. Saas daraaddeed qur-aanku hadduu dikri sheegaba dadka qaar baa waxay la tahay in xadra laga hadlayo. Xadra meesha kuma jirto. Xadr diin maa, waa dhaanto. Xadro waa dhaanto, diin maaha. Ee dikri haddaad maqasho oo daal ah, dikri hadday dhahaan oo deel ka dhigaan ayagay la jirtaa. Laakiin dikri oo daal ah qur-aanku sheegay, sunnaduna sheegtay, waa adkaartaa soo aroortay, qur-aanka ku soo aroortay, axaadiista nabigana kusoo aroortay, ilahay kuu dhaweynaysa subxana wa tacala. Ayib, dhadhawaaqaas maaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, udkuru llaha alla xusa dikran xusid katiiran oo badan, wasabbixuuhu alla nasaha oo ceeb ka fogeeya, wax alla wixii aan u qalmin oo dhimanaan ah ka fogeeya, bukratan aroortii iyo wa asiilan galabtii. Labada xilli in badan baa qur-aanku ku celceliya, waa laba xilliyo si gooniyo munaasab u ah in xuska la badiyo iyo dikri ilahi subxana wa tacala. Huwa alle alladii midka wey. Maxaad ilaahay u xusaysaan? Waxaad ilaahay u xusaysaan wuxuu idin galay baa badan, oo wuxuu noo galay maxaa ka mid? Huwa alle alladii midka wey yusallii sallinaya calaykum korkiinuu ku sallinaya, isaga iyo wa malaa'ikatuhu malaa'igtiisuba. Salligu maxaa laga wadaa? Tafsiirka ugu fiicani waa tafsiirka Abu Caaliyat Ariyaaxi oo ah in la yidhaahdo alsalaatu min Allah althanaa'u calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, waalsalaatu min almalaa'ikati wagayrihim min alkhalqi adducaa. Saas macnaha. Salaadu haddii xagga Ilaahay ay ka imaanayso, salligu xagga Ilaahay markuu ka imaanayo bimacnaa waa ammaan. Malaa'igta dhexdeeda in magacaaga lagu sheeg sheego lagu ammaano wey, halkaa inuu Ilahay magacaaga ku xuso. Markii malaa'igta iyo addoommada kale iyo salligu markuu xaggooda ka tegayo iyagu sallinayaanna waxaa laga wadaa macnaha duco. Saas macnaha. Marka Ilaahay baa idinku sallinaya, wuu idin ammaanayaa wey. Malaa'igtu way idinku sallinaysaa, way idiin ducaynaysaa wey. Saas macnaha imaanaysa. In huwa alle alladii midka wey yusallii sallinaya calaykum korkiina idinku sallinayo idin ammaanayo wey. Wa malaa'ikatu malaa'igtiisuna way idinku sallinoo way idiin ducayn wey. Muxuu saa uu samaynaya? Liyukhrijakum inuu idinka saaro daraaddeed min adulumaati mugdiyada inuu idinka saaro, kufriga iyo shirkiga iyo bidcooyinka iyo macaasida iyo waxaana laydin doonaya in laydinka saaro. Ila annuuri, min adulumaati mugdiyada xaggooda inuu idinka saaro, ila nuuri nuurka xaggiisa inuu idin saaro daraaddeed, saasuu Ilahay idinku sallinaya. Yacni Allaha subxaana wa tacaala nicmadaa idin galay soo idinka mudno, idinkama mudno inaad xustaan? Ha, isagii baaba idin xusahaye.
Oo idin ammaanaya, soo inaad Ilaahay xustaan ood ammaantaan ma saas macana, si dulmi uu idinka saaro mugdiyada, nuurka uu idinka saaro. Nuurku waa cilmiga iyo iimaanka iyo daacaadka iyo khayrka wey. Wa kaana wuxuu ahaaday Allah subxaana wa tacaala bilmu'miniina mu'miniinta raxiiman mid u naxariista. Allah subxaana wa tacaala waa idin naxariistaa, waa idinku sallinayaa, dulumaadkuu idinka saarayaa. Intaa hadduu idiin gelayo, maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa inaad xustaan macnaha. Taxiyatuhum salaantoodu ama bariidadoodu yowma maalinka yalqawnahu ay la kulmayaan. Taxiyatuhum salaantooda uu isagu salaamayo waa masdarun mudaafun limafcuulihi, saasaa fiican in laga dhigo. Taxiyatuhum salaantooda uu allahood iyaga salaamayahay, yowma maalinka yalqawnahu ay la kulmayaani, salaamun wey. Waxay la macno noqonaysaa aayaddii kale, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Ilahay baa salaan usoo diraya subxana wa tacala, saasay noqonaysaa salaamun. Macnaha salaamunna waxa weeye salaamun calaykumo ama calaykum salaam, salaami dushiina ha ahaato nabad, aafaadka iyo dhibaatooyinka iyo waxa dhacaya inaad ka nabad gashaan dushiina ha ahaato. Wa acadda wuu diyaariyey Alle lahum iyaga wuxuu u diyaariyey ajran ajir buu u diyaariyey kariiman oo wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan adigoo markhaati ah, wa mubashiran mid bishaaraynaya ah, wa nadiiran iyo mid digaya, wa daaciyan iyo mid yeedhaya ilallahi xagga Alle ugu yeedhaya dadka, biidnihi idanka Ilaahayna ugu yeedhaya, wa siraajan adiga oo faynuus ah, muniiran oo wax ifinaya ama iftiimaya. Wabashir u bishaaree almu'miniina mu'miniinta ugu bishaaree biana lahum inuu u sugnaatay min Allahi xagga Alle inuu uga sugnaaday fadlan fadli inuu usugnaaday kabiiran oo weyn, dheeraad weyn inay xagga Ilahay ku leeyihiin, taana ugu bishaaree. Walaa tutic ha adeecin alkaafiriina gaalada ha adeecin, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiinta. Wadac ka tag adaahum dhibkooda ka tag, watawakal tala saaro cala Allahi alle korkiisa tala saaro, wa kafaa billaahi Allah ku filan wakiilan mid la tala saarto xaggii. Rasuulka sal alay wasalam ayaa lala hadlay, waxaa la yidhi rasuul allow waan ku dirnay adigoo markhaati ah. Muxuu markhaati ku yahay? Ummaddu markhaati ku noqonaya maalinta qiyaamada. Yani waxa weeye ummadiisa ayuu nebigu markhaati ku noqonaya, waa kaan soo marnay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuna arasuulu shahiidan calaykum. Marka waxa weye waa markhaati, ummadiisa u markhaati kacaya, intii wanaagsanaydna wanaaggoodii u markhaati kacaya iyo iimaankoodii, intii xumaatayna wuu ku markhaati kacaya. Marka shaahidan saasaa laga wadaa. Mubashirkana waxaa laga wadaa dadkii isaga raaca ayuu wuxuu ugu bishaaraynayaa khayr iyo janno iyo wanaag. Nadiirkana wuxuu u digayaa dadkii diidoo jidkiisa garab maraayay iyo wuxuu uga digayaa cadho Ilaah iyo cadaabkiisa. Daaci weeyaanoo dadkii baad u yeedhaysaa ood ugu baaqaysaa xagga Ilaah. War addoommadii Ilaahayow xagga soo aada, xagga Alle soo aada. Yacni tawxiidka iyo daacada iyo camalka saalixa iyo wixii Ilaahay raalli ka yahay ayaad khalqiga ugu yeedhaysaa, laakiin yeedhidaadu waxay ku xidhan tahay biidni Ilahay, idankiisay ku xidhan tahay. Maxaa laga wadaa? Inay yeelaan oy kaa qaataan yeedhidaasi idan Ilahay bay ku xidhan tahay. Adigu yeedhid basaad leedahay, laakiin qaadashadu gacan Ilahay bay ku jirtaa, tawfiiqdu gacan Ilahay bay ku jirtaa. Macnaha biidnihi. Wa siraajan muniiran waxa weeye waa siraajka, waa faynuusta, yacni faynuus aada u ifaysa ama ifinaysa adigoo ah. Macnaha waxaa laga wadaa rasuulka sal lla lay wasalam wuxuu ka dhigan yahay ummadda, wuxuu uga dhigan yahay sidaa faynuusta mugdiga aad dhexdiisa aada wax ku kala arkayso. Gurigu markuu mugdi yahay ama dhulku mugdi yahay, faynuus ama toosh baad u baahantahay aada meelaha khatartaa ku kala aragto, jidkii ku hesho, yacni halaqa iyo halista kaga guddo. Faynuus baad u baahantahay aad wax ku kala aragto. Faynuustii adduunkan wax lagu kala arki lahaaye wax inoo iftiimin lahayd waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed ninkii aan iftiinkiisaas raacin oo iftiinkii uu isagu ka tegay weli waa ina dhex yaallaa, waa kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga sal lla lay waslam. Iftiinkaa ninkaan qaadanin oon wax ku arkini mugdi buu ku jiraa. Saas maanaa, walow dhaqankuu dooni haysto mugdi buu ku dhex noolyahay macana. Marka iftiinku waa sunnadiisii iyo dariiqiisii oo la raaca nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Kadib baa waxaa la yidhi mu'miniinta waxaad ugu bishaaraysaa inay xagga Ilaahay fadli weyn ku leeyihiin, dheeraad weyn inay Ilahay agtiisa ku leeyihin, waa jannada wey. Ha adeecin baa la yidhi gaalada iyo munaafiqiinta. Waa suuradda sidii lagu soo bilaabay, yani waa kan soo suuradda bilowgeeda waxaa la yidhi walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin baa lasoo yidhi, sooma? Waa tii wey, waa labada ugu khatarsan. Gaaladuna waa ku jiidanaysaa oo mar waxay kugu jiidanaysaa cabsiin, way kugu cagajuglaynayaan.
Mar iqraa'aad bay kugu samaynayaan, waa ku sirayaan, waa ku khiyaamayaan. Marba siba jid bay kaa soo gelayaane gaalada war ha ka yeeli. Munaafiqiinta oo kuwan uurka gaalada ka ahee gaalada la shaqeeya iyagana ha yeeli. Labadaaba diid baa li warkooda, dhibkoodana ka tag baa li. Wadac adaahum maxaa laga wadaa? Laba macnoba waa suurtagaloo wadac adaahum inuu yahay masdarun mudaafun lifaacilihi. Adaahum dhibka ayagu ay dhibayaan adiga ku dhibayaan. Wadac adaahum iyaaka wey, dhibka ay iyagu ku dhibayaanna iska daa. Macnaha waxa weeye ka ficil la qaadanay, faraha ka qaad. Oo waxaa la dhihi karaa markaa gadaal dambe waxaa loola jeedaa aayaddii marka la dagaalan dib bay ka timido, waa mansuukha ila aayatu sayf baa nasakhday bay markaa leeyihin macnaha. Wadac adaahum waxaa kaloo dhici karta in laga wado wadac adaahum, ha dhibkooda ka tago, inuu masdarun yani lifaacilihi ama limafcuulihi labadaba way noqon kartaa. Ilaahay tala saaro, rabbi baana ku filan mid la tala saarta xaggiisa ku filan macnaha. Intaasoo dhan nabigaa loo jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa anagu arsalnaaka waan ku dirnay shaahidan xaalaad markhaati tahay, wa mubashiran xaala aad tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid digaya, wa daaciyan xaalaad tahay mid yeedhayo khalqiga u yeedhaya ilallahi xaggaa lagu yeedhay, biidnihi idanka ilaahayna ugu yeedhayo, iraado ilaahaiyo idankiisay ku xidhan tahay. Wa siraajan xaala aad tahay faynuus muniiran oo wax ifinaya, iftiin wax ifinaya ama iftiimayaba oo dadka u iftiimayo ay eeganayaan oy ku dayanayaan oo raacayaan adigoo ah. Wabashir u bishaaree almu'miniina mu'miniinta ugu bishaaree biana lahum inuu usugnaaday inuu usugnaaday min Allahi xagga alle fadlan dheeraad weyn inuu uga sugnaaday, dheeraad inuu uga sugnaaday, dheeraadkaasoo kabiiran weyn. Waa xasanaadkoodana waa loo labanlaabi, abaalgud iyo jannana ilahay agtiisa ku leeyahy. Walaa tudic ha adeecin nebi Maxamedow alkaafiriina gaalada ha adeecin, iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta warkooda ha qaadanin iyo waxay kaa rabaan wey. Wadac ka tag adaahum dhibkooda ka tag. Wadac adaahum dhibkooda ay adiga ku dhibayaan, ama adaahum ay adaaka iyaahum dhibka aad adigu iyaga dhibayso, waxba ha dhibina iska dah, saas macnaa waa dhigta. Ayib, watawakal tala saaro cala Allahi alla korkiisa tala saaro, wakafaa billahi ilaahay baa ku filan wakiilan mid la tala saarta xaggii. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, idaa goortii nakaxtum aad guursataan almu'minaati gabdhaha muminaadka, dumarka mu'minaadka ah, uma kadibna dallaqtumuuhunna aad furtaan min qabli an tamasuuhunna intaydaan taabanin, famaa lakum idinma sugnaanin calayhinna korkooda min ciddatin wax cidda ah, ciddadaasoo tactaduunaha aad ku tirsanaysaan. Famaticuuhunna u mutceeya, wasarixuuhunna foofiya oo sii daaya saraaxan sii dayn jamiilan oo quruxsan buu rabbi subxana wa tacala. Mu'miniintiiyow, dumarka haddaad guursataan mu'minaadka ah kadibna aada furtaan intaydaan taabanin, taabashada maxaa laga wadaa? Galmadii baa laga wadaa. Waa sida ay culimadu badan yihiin, qur-aankana wuu isticmaalaa baynu nidhi. Yani waxa weye xishood waa kelimaad laga xishoodo, meeshii macnaha jimaac iyo laga cabiri lahaa masi baa laga cabiraya. Saas haddii intaydaan taabanin dumarkii aad sii daysaan ood furtaan, dumarkaa isaga ah oo dushooda wax ciddaa ood ku tirsanaysaan ma jiro. Aayaddu waxay ka mid tahay aayaadka ka hadlaya dumarka markii la furay ciddadooda. Qaar baynu soo marnay fi suurati albaqara, soo maya? Qaar baynu soo marnay, qaarna waxaan ugu tegi doonaa fi suurati talaaq baan ugu tegi doonaa. Aayaddani marka aayadaha ciddada ka hadlay dumarka markii la furo, ama dumarka kuwa ha noqdeen matalan aan dhiigba helin ama xilligii caadada dhaafay, ama kuwa dhiigga helay caadadile ha noqdeen, ama kuwa uur kale ha noqdeen, kulligood cidday tirsadaan markii la furo. Laakiin halka dumarka ah ee marka la furo iyadu aan ciddo tirsanin wey midani aayaddani ka hadlayso. Waa tee? Haweeney aada guursatay, markaad guursatay intaadan la aqalgelin baad furtay. Furiddaa aada furtay waa dalqa baa-ina, dalqa baa-ina, rajciyana kaagama furna, wax ciddoy kuu tirsanaysana ma jirto. Isla saacaddaa la furayba nin kaley guursan kartaa. Intaadan guursanin hadday gabadh ahayd iyo hadday carmal ahayd intuba waa isku mid, kala qaad male. Saas ciddadu waxay ku laasimaysaa oo ciddada tirsigeeda aada yeelanaysaa markii haweenta markaad guursato aada la aqalgasho, is aragtaan. Aqalgalka waxaan ka wadnaa macnaha is araggaan ka wadnaa, isarag baa laga wadaa macnaha. Macnaha in uun guri la dhiso shardi ma aha, in alaab la dhigana shardi ma aha.
Saas haddii meelaha laysku arko waa is arag, saasaa laga wada. Haddiiba aada is aragtaan oo markaa kadib aad kala tagtaan, waa inay ciddo tirsato. Noocay u ciddo tirsanaysana tafaasiisheeda qaarna waa soo marna, qaarna waa u tegi doonaa. Amaa haddii aynan aadan is arag oo aydan istaabanin, markaa aad sidaa ku furtahay, wax ciddoy kuu tirsanaysa male, rajciye iyo soo ceshina kaagama furna, waa tagtay. Khiyaar bay leedahay markay guursanaysa wy macnaha, saas weyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii nakaxtum aada guursataan almu'minaati gabdhaha mu'minaadka, dumarka mu'minaadka markaad guursataan, uma kadibna dallaqtumuuhunna aada furtaan, min qabli an tamasuuhunna intaydaan taabanin oydaan u galmoonin wey. Masiga culimada intooda badan waxay leeyihiin waa galmada, khalwada iyaduna waa la mid. Alkhalwa, khalwada macnaha waxa weeyaan inaad guri ama qol ku cidlaysataan, xataa iyaydaan is arkinba, iyaydaan isuba galmooninba. Laakiin khalwa hadday dhacdo oo meel layskula cidloobo, markaasi hade waxa weye wax inay dhici unbay u badanta. Sidaas daraaddeed Imaam Axmed iyo culimo la socota waxay yidhahdeen khalwadu waxay la mid tahay galmada, oo hadduu la khalwoodo waxay leeyihiin meherkiina waa laazimaya, ciddina way tirsan bay leeyihin macana, saasoo kale ka mid. Laakiin ra'yigaa horaa loo badan yahay. Min qabli an tamasuuhunna intaydaan taabanin, famaa lakum idinma sugnaana calayhina korkooda min ciddatin wax ciddaa, ciddadaasoo tactaduunaha aad tirsanaysaan ood ku tirsanaysaan. Ciddada inay raggu leeyihiin baa meeshaa laga fahmaya. Ciddadaasoo yactaduunaha lama dhihin, maxaa la yidhi? Ciddadaasoo tactaduunaha idinkii ragga ahaa ee furay aad ku tirsanaysaanood xisaabsanaysaan. Ciddada sideedaba ninkaa iskale, oo ninka waxaa ciddada loogu yeelay dee waa jaaniskii loo sameeyey inuu haweenta kusoo ceshado, soo ma? Isagaa maslaxadiisa wey macnaha. Ayib, axkaamo kale yani xikam kalena waa ku jiraan ciddada, oo masalan waxa weye in biyaha la kala ilaaliyo, waxyaala badan baa ku jira macnaha. Famaticuuhuna dumarka noocaasa u mutceeya, marka mutca siiya. Mutcada waa kaan soo baranayo, maadaama la furay waxoogaa kama qalbi kab ah, sahay ha ka dhigato, waxoogaa arabbax ha ka dhigato, yani waxoogaa qalbi kab ah siiya, saas macana, xoolaa qalbi kaba siiya. Meher ma leedahay mise ma leh? Waan soo marnay suuratulbaqara aynu kusoo marnay. Haddii meherku la magacaabay oo meher magacaaban uu ahaa, meherkii niskii bay leedahay. Hadduusan meherku magacawnaynna waxba ma ay laha. Suuratulbaqara intaan kusoo marnay macna. Marka famaticuuhunna laba gooroba mutca siiya oo waxoogaa sabirsiina siiya. Sababtu waxa weye meeshaas qalbi jab baa ka dhacayoo hadda haweentii shalay la guursaday maanta iyadoon lalaba aqalgelinba haddii lasoo furo, bulshadu maxay u qaadanaysaa? Waa mid habaar qabtay leeyihi. Marka reerkii iyo gabadhiiba magacoodii dhib baad gaadhsiisay, bal gabadhan uu waxoogaa qalbi kab asii baa lagu leeyahay. Ilaa waxa weeye yani waxa weye guurka in laysla noolaado oo laysla dhaqmo oo baa laysu guursadaa. Maxaad usoo booday durba? Maxaad usoo boodood gabadhan durba u furtay? Meeshaa waxbaa ku jira. Taas maadaama ay dhici karayso, bulshadu isdareensiin karayso gabadhan waxbaad gaadhsiisay, yani waxa weye waa inaad waxsiiso. Ama waa la guursadayoo mar buu meher qabtayba, hadday gabadh tahay mar buu meher qabtaydaa lafteeda baa suuq dilid ah, suuq dilid wey. Mar buu meher qabtay lafteedu waa yani waa nabar iyo dhaawac wey. Marka famaticuuhunna mutcasiya wasarixuuhunna sii daaya saraaxan siidayn jamiilan oo quruxsan, si quruxsan oon isxagasho iyo isdhibid lahaynna faraha uga qaadoo sii daaya barbiri subxana wa tacala. Yaa ayuha nabiyu inaa axlalnaa laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahun. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa anagu axlalnaa waan xalaalaynay, laka adiga waxaanu kuu xalaalaynay aswaajaka xaasaskaaga, allaatii xaasaskaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna meheryaalkooda aad siisay. Wamaa kiina waan kuu xalaalaynay, wamaa kiina waan kuu xalaalaynay malakad ay hanatay yemiinuka midigtaadu ay hanatay, oo mimaa afaa allahu wuxuu alla kuu soo celiyey ka mid ah calayka korkaaga, oo mimaa shay ka mid ah afaa allahu alla uu soo celiyey calayka korkaaga kusoo celiyey, gaalada kaaga soo celiyey. Wa banaati cammika adeeradaa gabdhahoodana waan kuu xalaalaynay. Wa banaati cammika adeerkaa gabdhihiisaanu kuu xalaalaynay. Wa banaati cammaatika eedooyinkaa gabdhahoodaanu kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalika abtigaa gabdhihiisaanu kuu xalaalaynay. Wa banaati khaalaatika habaryaraha gabdhahoodaanu kuu xalaalaynay. Allaatii gabdhahaasoo haajarna hijrooday macaka la jirankaaga oo kula soo hijrooday. Wamra'atan haweeneyna waan kuu xalaalaynay mu'minatan oo mu'minad ah, in wahabad hadday hibayso Nafsahaa nafteeda linnebiyi nebiga hadday u hibayso, in araada hadduu doono annabiyu nebigu hadduu doono an yastankixahaa inuu guursado. Labadaa shardi baanu kugu banaynay. Khaalisatan xaal ay tahay mid saafi ah, laka adiga kuu saafi ah, min duuni lmu'miniina mu'miniinta kasakow, mu'miniinta kale kulama qabaan. Qad calimnaa waan ogaanay xaqiiqee maa faradnaa waxaan waajibinay calayhim korkooda, mu'miniinta korkooda, fii aswaajihim xaasaskooda dhexdooda, xaasaskay guursanayaan dhexdooda axkaamtaan u dejinay ku waajibinay waa ogaanay, iyo wamaa kii malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu waxay hanteen. Likay laa yakuuna, maxaa lagugu xalaaleeyey? Likay laa yakuuna inaysan ahaanin darteed calayka korkaaga xarajun wax cidhiidhi ah, inaadan cidhiidhi gelin. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday kafuuran midkii dhaafis badan, raxiiman oo naxariistuu ahaaday alla subxana wa tacala. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa ilaahay subxaana wa tacaala tawsica u samaynaya arrintaa, macnaha waxa weye loo ballaadhinayayo, yani cidhiidhi badan baa laga saaraya. Waxaa la leeyahay nebiyow, waxaanu kuu banaynay xaasaskaaga aada meherkoodii siisay. Waxaa la leeyahay culimada qaarkood leeyahay waa xaasaskii uu markaa qabay meherkoodana uu bixiyey oo meherkoodii uu siiyey. Xaasaskaaga waa lagu xalaaleeyey sagaalka ahaa macnaha. Waxaa kaloo lagu xalaaleeyey kuwa gacantaadu hanatay oo ka mid ah waxyaabaha gaalada xaggooda ilaahay kaaga soo celiyey. Maxaa laga wadaa? Waa dumarkii lasoo qafaashay oo gaalada laga soo qabsaday, kuwaa xaggooda inaad iyagana dumar ka samaysatana waa lagu ogolyahy, waa lagu xalaalay iyadana. Oo xaasaska nebiga sal lla alay wasalam qaar baa waxay ahaayeen dumar inta lasoo qafaashay la xoreeyey, sida Safiye iyo Juwayriye iyo yacni waxa weye dumar noocaasoo kale abaa jiray. Marka wamaa malakat yamiinuka mima afaa allahu calayka gaalay ka soo jeedaanoo gaalaa laga soo qabsay. Ama ma ahe waxaa soo gelaya addoommada weli addoonnimada baaqiga ku ah oon xaas nebiga u noqonina, laakiin iyagoo addoommaha uu addoonnimadaas nebigu sal lay wasalam ugu galmoonayay, ayaguna waa soo gelayaan oo iyagana de waa dumarkaa gaalada xaggooda kasoo jeeda ee gaalada laga soo qabsaday macnaha. Waxaa kaloo lagu xalaaleeyey adeerada, camika waa jinsi, adeeradaa gabdhahooda iyo eedooyinkaa gabdhahay dhaleen iyo abtigaa abtiyaasha, iyaduna waa jinsi, abtiyaasha gabdhahooda iyo habaryaraha gabdhahooda. Maxaa laga wadaa? Ma intaa unbaad ku eg tahay baa laga wadaa? Laba mid baa suurtagala in laga wado. Adeerada waxaa laga wadaa Quraysh iyo dadkay wada dhasheen, yacni waxa weeyaan abtiyaashana waxaa laga wadaa Bani Zuhra iyo reerkii hooyadii kasoo jeeday oo reer Ansaareed ah, Madiine ah. Ama waxaad tidhaahdaa maadaama kuwii xigayba loo baneeyey, kuwii kasii shisheeyena waa kasii xag jira. Haddii ba layidhi adeerkaa iyo eedadaa iyo habaryartaa iyo abtigaa iyo gabdhahay dhaleen waad guursan kartaa, kuwii ka shisheeyey ka warran, soo kama sii xag jiraan? Saas macnaa ee kuwan unbaa kuu banaan macnuhu maa macnaha macnuhu kuwan maa kuwan unbaa kuu banaan maa. Marka kuwaasoo dhan waa laguu baneeyey, laakiin shardi baa lagu xidho. Dumarkaa laguu baneeyey guursan karto waa kuwa soo hijrooday ee macaaga soo hijrooday, kula soo hijrooday. Yacni dumarka aan soo hijroonini waxaa laga fahmayaa inaysan u banaanayn. Inkastoo culimada qaarkood ay leeyihiin shardigaasi ama qeydkaasi kharaja makhraja atashriifi waalghaalib bay leeyihin, hijrada unbaa lagu sharfayaa mooyaane, laakiin shardi ma aha bay leeyihin. Laakiin waxa weeyaan aduu shardinimadeeda ku daayay, dumarka soo hijrooday ee kuwaasa ayaa lagu ogol yahay inaad guursato. Waxaa kaloo Ilaahay kuu xalaaleeyey haweeney mu'minad ah oo naftaada kuusoo nafteeda kuusoo hibaysay, hadday isu soo kaa hibayso adiguna aada guurkeeda rabto, taana waa lagu baneeyey baa. Maxay kaga gedisan tahay? Waxay kaga gedisan tahay tani nebigay gooni ku tahay oo khaalisatan laka min duuni lmu'miniina weeyo. Dumarkaa nebiga intay u yimaadaan oy nebiga damcaan baa waxay leedahay nebi allow waan iskaasiiyey oo inaad guursataan rabaa. Nebigu sal lla lay waslam hadduu ku qanco guursigeeda waxaa kaga filan inuu yahay waa yahay dhaho. Meherna loo magacaabi maayo, welina looma baahna, shardi kale markhaatiyana xataa uma baahna, wax shardigay u baahan tahay ma jiro. Iyada iyo isaga keli ah ayagoo ah hadday u timaadoo tira nebiga waan isu kaa hibiyey, isaguna dhaho waa yahay dhaho oo uu nebigu guurkeeda rabo, sidaaba intaaba hadday dhacdaba waa mehersantah. Nabiga xaasiskiisa ka mid tahay sal lay slam.
Qaabkaasi hibada in wax lagu guursadaayey khaalisatan laka min duuni lmu'miniina, haweentaa isu soo kaa hibaynayseed qaabkaa ku guursanayso aday khaas kugu tahay baa le, mu'miniinta kale kulama qabaan. Ayib, muminiinta kale kulama qabaan. Waa kii axaadiis fara badan ay ku soo arortay Caaisha radi allahu canha xadiiskeed, markii dumar intay dhowra nabiga u yimaadeen oo ay mid walba leedahay nebigow inaad guursataan rabo, ayaa waxay tihi Caaisha radi allahu way masayrtay. Markaasa waxay tihi anigu waxaan la yaabay bay tihi, naag intay timaado oo nin u timaado waan iskaa siiyey uun iska dhiibay tiri, soo wax xishoonaya maaha bay tiri. Markaasaa waxaa soo degtay aayadda soo socotay, aayaddan ku xigtay, turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaa, oo nabiga loo fasaxayo inuu guursan karayo. Markaasaa Caaisha waxay tihi rasuul ilaahay, ilaahay baan ku dhaartay alle waxaad rabto unbuba ku waafaqi bay tiri, si alla saad rabto unbuba alla ku yeeli bay tiri oo ku waafaqaya macna. Marka dumar badan baa nabiga sal lay slam saa ugu yimid, qaarna markaa waa ogolaan jireen, qaarna nabigu waa ka cudur daaran jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Sida xadiis saxiix Albukhaari kusoo arooray waxaa ka mid ahay gabadhii intay nabiga u timi sal lay slam dhihi isu hiban jirtay, xadiidkii Sahl ibnu Sacdin Asaacidi Bukhaarigii keyrkii ku yimid, nabigu sal lay wasalam kor intuu u fiiriyo hoos u fiiriyey buu ka aamusay. Xabaar markay meesha taagnayd nin saxaabada ka mid ah wuxuu nebi allow haddaadan dan ka lahayn aniga ii guuri, tan aniga igu wo buu yidhi haddaad adigu rabin. Markaasaa nebigu wuxuu yihi sal lay slam maxaad haysaayo gabadha lagugu guurinaya? Waxba ma hayo, qaydkaas aan qabo baan hayaa bui, wax kaloo haya ma jiro. Markaasuu nebigu wuxu yhi sal lay slam qaydkani adiga iyada idinkuma fillo, haddaad adigu xidhatana iyadii baa ka qaawan, haddaad iyada siisana adigii baa qaawan, bal wax kale raadi. Iltamis walow khaataman min xadiid, xadiiskeeda wey macnaha, walow kaatum bir aba ha noqde wuxuu soo raadi, waa soo waayey waxba. Markaasuu nebigu yuri qur-aanka maxaad ka taqaanaa? Suura heble iyo suura heble iyo suura heble. Ma xifdisan tahay? Haa, si fiican si fiican baanu hayaa bu. Nabigu markaasuu yuri sal lay slam idhab faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan. Kac tag buu yihi nabigu, waxaan kuugu guuriyey gabadha qur'aanka intaad taqaano inaad barto. Marka alwaahibo waa gabadha soo hibaysay qaabkaa. Marka hibada a Nebi Maxamed keligii baa wax ku guursan karay, amaa ummadda inteeda kale mu'miniinta qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim wamaa malakat aymaanum, ayaga qaabkay u guursan lahaayeen waan ogaanayoo waa ka lagu waajibiyey axkaamta qaabka wax loo guursado horay baa iyaga loogu sharxay. Oo qaabkan inagu wax u guursan karna, innaga axkaamtaynu ku guursanayna waxa weeyaan horta afar naagood ka badan ma guursan karno, waa kow. Ta labaad, gabadha weligeedii baa laga dooni, gabadh lala cararayo ma jirto, weligeedii baa laga raadinoo weligeeda ka guurso. Marka labaad meher bay leedahay. Marka saddexaad markhaatiyo waa in loo sameeyo. Qad calimnaa maa faradnaa calayhim fii aswaajihim, axkaamtaasaana ayaga u jidaynay bu rabbi subxana wa tacala, axkaamtaas ayaga ku guursanaya. Amaa masalada hibadu Nebi Maxamed bay khaas u tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Ninka kale ee muminiinta ka mida ama muslimiinta guud ka mida waa inuu shuruudaa maro, waa in gabadhii ehelkeedii laga guursado laga doono, waa in markhaatiyo loo sameeyo, waa in meher la sheego ama la qadaro dib laga qadaro, waa in masalan waxa maaratay yani waxa weeyaan raalli iyadoo ay noqoto, axkaamtaa in la mariyo ayaga jidkoodu wakaasu rabbi ilahi subxana wa tacala. Amaa adiga waka saasaa loo kala qaaday macnaha. Marka su-aashiis weydiintana waxay tahay, Soomaalidu dhaqana waxay taqaanaa yani inuu ninku haweenta ku yidhahdo isu kay hibe, walaayadaadii isi buu leey, waan ku siiyey bay si fudud isaga leedahay, waa la tegaya wadaad meelaha joogu kasoo mehersanaya. Waa qariib tan iyo la cararidda iyo waxan oo dhan wax diin sal kule maaha, waa waxuu wadaada jeebkooda ka keeneen wax, laakiin diin sal kule maaha. Maxaa nabigeena sal lla alay slam wuxuu yidhi laa nikaaxa ila biwaliyin, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa batilun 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 bu nabi sal lay slam. Haweenaydii weli la-aan guursata guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Adigu waxaad la timaadaa Abu Xaniifa yidhi, Abu Xaniifa yidhi iyo yani Maxamed ibn Yusuf, Maxamed ibn Xasan baa yidhi iyo yani waxa weye Sheekh hebel baa yidhi, adigu meesha la taagno Nebi Maxamed baa yidhi baan anagu leenahay. Ma asaxayo guurkaasi, waxbana kama jiro. Maxay tahay gabadha gurigii aabbaheed joogto oo walaalkeed la joogto inta dhegta la qabsado sidii waxar luntay meeshaa loola cararayo? Maxay tahay? Ma saasay wax ku xalaaloobaan? Wax jira maaha waxaas, wax jira ma aha, dhaqan islaamna ma aha, waa dhaqan jaahiliya wey. Qaabkaasaa Ilaahay jideeyey in dumarka lagu guursado. Isu kay hibee aan ku soo guursadee ama wilaayada isii war la yidhahda ma jiro.
Hibadaa Nebi Maxamed baa lahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Hawshii Nebi Maxamed khaaliska u ahayd haddaad gasho ka war, wax jira maaha. Saas way macnaha. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, innaa anagu axlalnaa, waan xalaalaynay, laka adiga, aswaajaka, xaasaskaagaan kuu xalaalaynay, allatii xaasaskaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna, meheryaalkooda. Wamaa kuwiina waan kuu xalaalaynay, malakad ay hanatay, yemiinuka, midigtaadu ay hanatay, oo mimaa afaa Allah wuxuu Alla soo celiyey, calayka korkaaga uu kuu soo celiyo, gaalada kaaga soo celiyey. Wa banaati cammika, adeerada gabdhahooda, iyo wa banaati cammatika, eedooyinka gabdhahooda, wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisa, wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhahooda, kuwaana waan kuu xalaalaynay. Allaatii kuwaasoo haajarna, allaatii gabdhahaasoo haajarna hijrooday, macaka la jirankaaga. Wamra'atan haweeneyna waanu kuu xalaalaynay, mu'minatan oo mu'minad ah, in wahabad hadday hibayso, nafsaha nafteeda hadday hibayso, linabiy nebiga hadday u hibayso, in araada hadduu doono annabiyu nebigu an yastankixahaa inuu guursado hadduu doono wey. Labadaa shardi bay ku xidhantay. Khaalisatan xaal ay saafi tahay haweeneydaa is hibaysay, laka adiga saafi kuu tahay, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta kasakow aday khaas kuu tahay. Ayib, qad calimnaa waan ogaanay xaqiiqee, maa faradnaa waxaanu waajibnay, calayhi mu'miniinta korkooda, fii aswaajihim xaasaskooda dhexdooda waxaan ku waajibnay oo axkaamtay ku guursan lahaayeen, iyo wamaa shaygii malakad ay hanatay aymaanuhum midigyaalkoodu waxay hanatay dhexdooda axkaamtan iyadana ku waajibiyeen u jidaynay, oo inay macnaha waxa weeyaan yani gaalo laga soo qabsaday iyo qaabka loo soo qabsaday axkaamteedii in la mariyo ah. Likay laa yakuuna, maxaan kuugu xalaalaynay? Likay laa yakuuna inaynan ahaanin daraaddeed, calayka korkaaga inuusan ahaanin, xarajun wax cidhiidhi ah, inuu Ilahay ku waasiciyo wey. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday hafuuran midkii dhaafid badan, raxiiman oo naxariista. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslm.